Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono munaasabadda qalinjabinta dafcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare hoyga ee Dabalweyne ee Dan iyo Duco ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Munaasabadaas oo ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiil, cuqaal, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, aqoon-yahan, qurbajoog iyo martisharaf kala duwan, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa, Berbera iyo Burco.
Anigu waxaan odhanayaa wax yaroo kooban, maadaama saraakiishii iga sarraysay qaranku ay joogto, maadaama halkan aan horjooge ka ahay dugsigan Dan iyo Duco number one, maadaama dee xagga caasimadda xigo, isagaa number one-ka loo aqoonsaday, kaa Sheekhna waa number two-ga. Dabalweyne Boarding Secondary School waxa weeye tirada ardayda ku jirtay sanadkan waxay ahaayeen 140 arday. Waxaa markaa ka mid ahaa 140-ka arday 52 arday. 52-kan ardaya maanta xafladoodii qalanjabinta halkan aynu u fadhino ayaa ka mid ahaa. 52-ka arday waxaa ka mid ahaa arday marxuum ah oo isna Allah u naxariistay, halkan maanta aynu uga ducaynayno, oo isagoo imtixaanku aanu soo bixin, wakhtigiisii aanu gaadhin, geeriyooday, oo balligaa Dacar Budhuq uu liqay, Amiin Cali Xasan, Allah yarxamu raaximiin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya baan leenahay. Dee annaga wuxuu noogu tirsan yahay uun 52-ga, oo iminka halkaa markay sawiradooda ku yaallaan wuu ku jiraa. Dee imtixaankana A B un baa loo qoray, oo sida sharcigu wasaaradda yahay absent un baa la qoray, laakiin annaga arday aanu u xareynay buu ahaa. Markaa 52-ga waa ku tirinaynaa un, 52-ka arday waa ku tirinaynaa. 52-ka arday waxay ku baaseen oo ku gudbeen darajooyinka kala duwan ee aadka u sarreeya Jamhuuriyadda, imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay, kuwaasoo kale ahaa A, B iyo tiro kale oo iyaguna koobnayd oo grade-ka C ku baxay. Wax dhiyo runtii dhacniin ah ama maxaan ku dhahdaye la odhan karo way dhaceen oo D iyo E bay keeneenna ma jirin. Taasi waxay kutusaysaa in ardaydaasi levelkoodu isku mid ahaa, arday aanu soo wada xambaarnay oonu isu soo wada gaadhsiinay runtii ay ahaayeen, iyadoo la eegayo dee duruufta iyo waayaha ku hareeraysan dugsiyada deegaanada tuulooyinkii ay ka yimaadeen ee baahiyaha waxbarashadu, inkastoo da iminka ay fiican tahay ay soo kacday, markii hore ay iska hooseysay, haddana ilaa eight-koodii ilaa seven-koodii aanu anagu soo kabaynay gelinka dambe, marka laga yimaado gelinka hore aanu siinaynay xiisadaha secondary-ga. Marka runtii waxaan leeyahay alxamdulilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad leh, waanaanu ka sii badinaynaa. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa guddiga gacanta ku haysta boardingka, labada boarding, kan iyo ka Sheekh ee Dan iyo Duco, oo runtii abaalkooda aan la soo koobi karin. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u saaro. Waxay garteen in da'yartooda ay jahliga ka saaraan oo ubadkooda yaryari ay waxbartaan oo mustaqbalka iyaga ay u horseedaan, ayaa runtii ay maxaanku idhahdaa ayay waddo tusaale iyo waddo toosan ay markaa innagana tusaale inoogu yihiin. Ilahay waxaan leenahay raalliha ka ahaado. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xafido. Waxaan leeyahay ardayda guul baan u rajaynayaa, waalidiintoodana guul baan u rajaynayaa. Kasoo qaybgalayaasha, hadday madax yihiin iyo hadday waalid yihiin iyo hadday arday yihiinbana, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inahaasaan kusoo koobayaa, wax kale oo maanta laga hadlaa ma jiraan, wixii kale halkeedaa lagaga hadli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha dugsigu, Sheekh Mustafe, sidaa fiican ee uu inoogu sharaxay ama.
Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta halkan isugu timi, title kastoo ay leeyihiin, haddii ay yihiin maayarka degmada, isuduwayaasha, xildhibaanada, haddii Ilaha yidhaahdo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, wasiirada, maayarka degmada Berbera, barasaabka, dhammaan inta marti sharaf halkan inagala soo qayb gashay, ex wasiir Cumar Shacayb iyo xubnaha Dan iyo Duco dhammaan iyo marti sharafta kale iyo ardaydaba iyo macalimiintaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii Aad iyo aad iyo aad wax loogu diirsada ah, iyada oo aynu ogeyn halkii laga soo bilaabay hawshan aanu taagnayn, maantana aynu midhaheennii taagannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan anigu soo gaadhay oo aanu bilownay waxbarashada halkan asaaskeeda aan ahayn dugsigan ee ah degmada, iyada oo degmada oo dhan ay ku jiraan 26 arday ay wax u bartaan. Maanta halka ay ka marayaan 1400 iyo siyaado arday, kuwii ugu horreeyeyna ay jaamacadaha ku jiraan, kuwii ku xigayna kuwa maanta baxaya ay yihiin. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, in badan baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waalidiintii ardaydan aad bay u soo dadaaleen, xubnihii Dan iyo Duco ee dadaalka geliyey goobtan maanta aynu isugu nimi ee dugsiyadan ee gartay inay dadkooda jahliga ka saaraanna aad bay u soo dadaaleen. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee iyaguna ka barbar qabtay iyo golayaasha deegaanada ee gobolka ee degmada Berbera oo iyaguna ku lahaa lafdhabarta ugu weyn, iyagiyo maayarkoodu sidii ay u hirgeli lahaayeen hawshani ee midhahani usoo bixi lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay cooperation kasta ama gacma isqabti kasta oo la sameeyaa waxa uu leeyahay faa'iidadeeda iyo meelgaadhkeeda. Waxaynu arkaynaa maanta halka aynu joogno iyo ubaxa inoo soo baxay. Waxaan doonayaa inaan dhiiriyo waalidiintii kuwan ku soo tabcay iyo kuwa dambe ee ay awlaaddoodu ku jiraan halkanba in ay iyaguna ay gartaan waxa lala qabtay iyo roolka ay ku leeyihiin iyo sabirka iyo dadaalka in wax lagu gaadho, oo ay eegtaan kuwa hore, ardayda hore ee maanta baxaysa iyo waalidka hore soo dhabar adeygay, iyaguna maanta inta dambena ay u dhabar adeygaan insha Allah, midhuhuna ay halkaa kasii bataan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan, sida isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo degmaduba aad dadaal xooggan bay geliyeen dugsiyadan iyo waxbarashada gobolka. Runtii waxa weeyaan rag dhallinyaro ah oo firfircoon oo isjaanta isla helay oo helay dabeetana baalal ay ku duulaan oo u noqday Dan iyo Duco ay baalal u noqdeen. Odayaashii halkan kusoo tabcay iyo hawshan halkan soo gaadhsiiyeyna waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro intii ay soo qabteen, innaguna aynu kaga dayanno oo insha Allahu tacaala iyo hawsha halka aynaan kaga hadhine. Haddii maalinta waalidkii yara daaleen, innaguna aynu dee aynu kusii dhufanno jeedalka inta hadha insha Allah. Aad.
Wasiirka waxbarashada Somaliland, maayirka magaalada Berbera, guddoomiyeyaasha, odayaasha, ardayda, caaqilada, waalidka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka imaado, waxaanu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka baxda iskuulka Dabelweyne Boarding Secondary School, taasoo aanu galnay 2016-kii bishii 2016-kii bishii 10aad 23-keedii oo aanu galay iskuulka Daniya Duco Boarding Secondary School. Waxaanu 4 sano kusoo jirnay dugsiga hoyga ee Dabelweyne Boarding Secondary School. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta annagoo caafimaad qabna inaanu dhammaysano dugsigaygii sare waxbarasho, taasoo ay nagu taageerayeen waalidkayga iyo guddida horumarinta ee gobolka Saaxil, oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Haddaan intaasaa kusoo koobo, maanta waxaanu ka baxnay dugsiga form 4 baanu ka baxnay. Waxbarashadii ardaydu may dhammaan. Anigoo maanta jaaniska ka faa'iidaysanaya oo wasiirada ay fadhiyaan, maayiradii gobolka ay fadhiyaan, waxaan maayirada iyo cid kastoo dowladda wax ka oo wasaaradda waxbarashada ama ardayda tayeysa oo caqligoodiyo oo kor u soo qaaday waxbarashadoodaba, waxaan maanta ka codsanayaa in ardayda ka baxday dugsiga Daniya Duco ee 51-ka ardaya sidii ay jaamacad ugu raadin lahaayeen ee ay intaa iyaguna isugu xilqaami lahaayeen, maadaama waxaan iyaguna aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka, maamulaha iskuulka Mustafa Xirsi Migaag iyo macallimiintaba oo intaa nala soo garab taagnaa, hool hooy iyo hooba nala soo garab taagnaa ayaan intaa iyaguna salaamaya. Mahadnaqooda ma soo koobi karo, laakiin iyaguna waxay nagu leeyihiin qayb nagu qaalaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan raacinayaa madaxda halkan joogta oo aan leeyahay waa arday yaryar oo maskaxdooda iyo cindigooda intaba uu korayo oo wax qabsan kara Oo dalka waxu anfici karaa. Waa digtooradii beritoole, waa madaxweynayaashii beritoole, waa wasiiradii beritoole. Waxaan ku bogaadinayaa madaxda halkan fadhida ee wasiirka leh, maayarka magaalada Berbere leh, guddoomiyeyaasha leh, agaasimaha guud ee waxbarashada leh, in ardayda jaamacad loo baadi doono oo jaamacad oo aanay halkaa waxbarashadooda ku baabin oo hil iyo hoobaa nala garab taagnaataan, sababtoo ah idinkaa xilkii noo haya maanta, idinkaanu idin eegaynaa, idinkaa dowladdii noo haya. Dee carruurtiinii yaryarayd baanu nihin. Markaa maadaamaanu carruurtiinii nahay, xilkiina idinka Ilaahayna uu kiin dhiibay, annagu waan idinku adeecaynaa xilkaa noo haysaan, waanaanu idinku ducaynaynaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan kaalinta dhalinyarnimo ee annagu aanu tabayno aad naga taakulaysaan oo waxbarasho naloo diro, si waxbarasho dabaddaa naloo diro si. Markaa anigu intaasumaan ku adkaynayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaasha inaanay naylaawin oo waxbarasho nala qabo, waayo form four baanu ka baxnay. Maanta haddii aanu jaamacad weyno, eeg, waxbarashada kolba waqti bay maraysay. Markay form four baa beri ahaa jaamacad, oo ardaygu markuu form four ka baxo ayuu shaqo tegi jiray, laakiin iminka form four laguma shaqo tago. Markaa si ay himilada yad iyo hankayagu noogu rumoobo oo aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabanno, kuwa annaga naga yaryarna hadhow talo madaxda iminka aanu xasuusanaan wax u qabanno, inay madaxdu jaamacad noo dirtaan ka codsanaya. Bilaahi caleyk.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay runtii inaynu isugu nimaadno munaasabaddan lagu sagootiyayo laguna baarigayo dafcaddii koowaad ee ardayda ka baxday dugsiyada hoyga ah ee Dabaylweyne. Waxaan leeyahay awalan horta waan hambalyaynayaa waalidiintoodana, waan hambalyaynayaa ardaydana, waan hambalyaynayaa dhammaan maamulka iyo macallimiintii ku soo tabcayna waan hambalyaynayaa. Run ahaantii inta haddaan ka gudbo, waxaan run ahaantii aan aad iyo aad uga mahad celinayaa halkan guddiga horumarinta ee odayaasha ee gobolka Saaxil ee Daniya Duco, oo run ahaantii aasaaskii dugsigan maanta loo fadhiyo midhahoodii. Waxaanaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayra jasaa. Waxaan run ahaantii waalidiinta iyo ardaydaba ku boorinayaa in maanta maadaama ay dhammaysteen dugsigoodii sare in ay waxbarashadoodii aanay bartaa ka sii wadaan ee aanay sodhan maanta waxbarasha dhammaysteen ee ay bartaa ka sii wadaan. Waalidiintana runtii dadaal fiican bay sameeyeen oo aanay la'aantood ardaydana meeshaan soo gaadheen. Waxaan iyagana run ahaantii kula dardaarmayaa inay dadaalkaa halkaa ka sii wadaan, ardaydaana sidii wax loo bari lahaa ee hawshooda halkaa looga sii wadi lahaa runtii loo diyaargaroobo. Soo dhawow sir. Waalidiinta kale ee halkan ay ku joogaan ardaydoodu ee runtii iyaguna sannadaha soo socda ka soo qalin jebin doona, waxaan runtii ku dardaarayaa kuna adkaynayaa inay dadaalkii ardaydaas ay ku qalin jebiyeen ardaydooda la garab istaagaan, runtii guntigan ay u xidhaan sidii ardaydaas iskuullada ay u dhammaysan lahaayeen. Run ahaantii dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa guul, waalidiinta guul baan u rajaynayaa, maamulka iyo macallimiintii kusoo runtii.
Maanta meeshan waxaan u soo kacay inaan caruurtaa yaryar la qaybsado dareenka farxadeed ee waddada dheer ay u soo mareen. Iskuulladan, labadaa iskuul, guddida Dan iyo Duco ayaa soo abaabushay. Shirarkii lagu abaabulayay mar baa jirtay dadku ay ka soo horjeedeen, mar baa jirtay wejiyo kale loo sameynayey, mar baa jirtay ujeedo badan laga dhigay, mar baa jirtay wax kale oo aynaan garanayn lagu tilmaamayey. Laakiin midho dhalkiisii iminka waynu aragnaa. Waa labada iskuul, labada boarding ee ugu tayada wanaagsan Somaliland, ee haddana si toosa u hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Waxa weeyaan inankii halkan joogay ee guddoomiyaha ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Wuu ku Caynab, wuu ku magaca awogabaa kugu yeedhaya, Caynab baa ku jiray. Caynab wuu ku raagay Kelmadda in waxbarasho loo diro, mar haddii Dan iyo Duco halkaa idin soo gaadhsiisay, horta idinkama daba hadhayso oo Dan iyo Duco rag baa mayalka u haya oo aan idinka daba hadhayno. Xaaji Muuse iyo kala wada dhicin. Waxay nagala jooga baan malaynayaa, Jaamac bay nalaga jooga, Xaaji Jaamac bay nagala jooga. Waxaad leedihiin haddaad tihiin degmada Madheera, maayirka maayiradaynu leedihiin. Waxaad leedihiin oo imikaba inta jilicsan u dira meel kasta. Waxaa idin jooga waxbarashada wasiir ii abtiyo oo firfircoon oo dhalinyarta la saaxiiba, waxbarashadana u dhaga nugul. Marka agaasimihiina waa joogaa, dee wasiirkii Cabdilaahi Abakaro haddee ogtihiin waa ka soo jeedaan. Rag baqaya ma tihidin, hankiinu hoosii u dhicin, jaamacada iyo meel ka sarraysaa gaadhaysaa. Taasaa aan ogahay inaanu wasiirka waxbarashadu inanka halkaa ka hadlay inaanu dareenkiisa wax sahlan ku ahayn baan ogahay, because waa reer abtigay, waan aqaana abtiyaday dareenkooda. Marka aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa, in halkaa kasii wada baan leeyahay. Hadal badan umaan kicin. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul. Dan iyo Ducana waxaan leeyahay weligiin jira, ila u soo duceeya. Odayadu waa iska hadda xaajiyo waaweyn, way soo tabceen. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan Dan iyo Ducada qarniyada soo socda oo waxtar samaysaan. Baaqna waynu diraynaa, waxaan leenahay war gobollada kaloo bal Dan iyo Ducoo kala samaysta oo idina iskuulla boodhina iyo wax taabasho leh sameeya haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo qaranka Somaliland waa isku wada dan. Siday maanta ay Saaxil horumar u gaadhay ayaan jecelnahay Awdal inay u gaadho, Saylac u gaadho, oo Maroodijeex u gaadho, oo Sool u gaadho, oo Ceergaabo u gaadho. Waa wada isku dan baynu nahay, hal dan kaliyaynu wada leenahay. Dalkeena Ilaahay noo barakeeyo.
Xafladeennan aynu maanta halkan iskugu nimi ee sagootinta ardaydan ka qalin jabisay dugsiga boardingka Dabelweyne ee 52-ka, sida la sheegay kii mataanihiisa ahaa ee Galooleyna uu Isniintii ahaa qalinjabintiisu. Waxa aan in yar odhanayaa dhammaantood iyadoo la wada xusay, fursad aad iyo aad u qiimale weeye. Aniga waxay ila tahay iminka yacni yaab marka runtii sidan loo eego inaan shalayto iyo maanta laba ayaamoodoo isku xigun bay ila tahay. Dubur annagoo joogna oo dadka ka soo jeeda labadan iskuulle shalayta waxa ahayd ay dagaal ku jiraan, oo dadka Dubur jooga ee tashanaya ee danta ka tashanaya ay u haystaan inay yihiin dad fallaagoobay oo nooc kasta rag maanta waxay ay dagaal intay doonaanba ay geysteen baa jirtay. Annagoo ku dub jiraynoo joogno Dubur intaasoo habeen, danta laga tashanayay waxay ahayd tan maanta midhaheedii la hayo ee iskuulladan maanta aynu joogno xafladaha qiimaha le loo qabanaya ardaydu ka qalin jabinayso. Horta waxaan leeyahay intii ka soo qayb qaadatay ee ay marka ugu horrayso kow ka yihiin odayaashii Dan iyo Duco aasaaskeedii iyo bilowgeedii ee maalintaana in taageertay iyo in ka soo hor jeeddaba aanu lahayn, Ilaahay ka jasaa'isiiya baan leeyahayo. Horta abaalkeeda iyaga ayaa iska leh. Intaa haddaan ka gudbo, caam ahaan dhammaanteed waa hawl iyo tacab la wada galay, hadday tahay qurba jooga, hadday tahay kuwa gudaha jooga, nin kastaaba taagtiisa wuu qabtay. Halkan waxaan filayaa hal qodob oo keliya baan anigu xusaya, aan doonaya inaan xuso, fariintaana aan u dirayo qurba joogga qoladii dibadda. Waxaan leeyahay, waar haddii aad tacab soo gasheen oo iskuulladan wax tarteen, midhaheediina maanta aa arkaysaan oo ay halkaa marayso, anigoo gaar ahaan la hadlaya intii qurba joogga ahayd ee gacanta ka geysan jirtay, waxaan leeyahay gacantiinnii dubu labalaaba. Fariintaan halkan maanta uga diraya waxa weeye, weliba gacantiinnii aad u geysan jirteen labalaaba, soo tayeeya, hadday tahay isgaarsiinta, hadday tahay tiknolojiyada ay ardaydu wax ku baranayso ee maanta kombiyuutarada iyo qalabka iyo malinkan maanta nidaamkii sayniska, waxaan leeyahay ka soo tayeeya. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ardayda maanta halkan joogtana waxaan leeyahay.
Ilaahay mar hadduu halkan idin soo gaarsiiyey, anigu xogogaal baan ahay runtii, xaqiiqo waxaan hoos u ogahay kuwa ku jira iyo sababahay ku yimaadeen iyo meelahay ka kala yimaadeen iyo duruufaha laga soo kaxeeyey halkan lagu keenay iyo fursadaha ay heleen ay aad ugu mahadnaqayaan baan ogahay. Horta maanta waabaa idiin beriyey, waagaa idiin beriyeyna waa iftiinaan soo noqonayn, soo noqon maayano. Mar haddaa mugdigii ka baxdeen oo waa idiin beriyey, wixii kale ee idinka dhimanna waa heli doontaanoo siday Samsam sheegtay, rajaxumo iyo yididiila xumo midna ha geysinine, waa helaysaan. Waxaa kaloo aan leeyahay intii wax ka qayb qaadanaysay, odayaasha Dan iyo Duca maanta hata waa iska waa gaboobeen, wakti badan ayay iyagu dee juhdi soo geliyeen. War waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado oo yay tani midha wada gacmooda jibba wax ku gooyaane, yay halkaa ka noqonine. Gudaha inteenna joogtaiyo inta dibadda joogtaaba aynu gacan sidii loo geysan lahaa falowgeed qabanno. Mustafa abtigay Samsam baa sheegtay oo u dhaafi maayo, abtuu noo wada yahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh maanta aynu joogno xafladdii qalinjabintii ardaydii ugu horraysay ee ka qalinjabisa boardingka Dabaylweyne. Ilaahay baa mahaddaa leh. 51-ka arday taariikhday u gelayaan iskuulkan, waa dufcaddii ugu horraysay ee ka qalinjabisa. Waxaa kaloo mahad aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii Dan iyo Duco oo uu guddoomiye u yahay Muuse Xirsi. Allaha ku xafidaanu leenahay, cimrigana Allah ku dheereeyo. Waa ka maanta halkaas soo gaadhsiiyey, waa ka maanta halkaas soo gaadhsiiyey inay najaxaan oo ay maanta aqoonta deegaankani ay gaadho halkaasi. Waxaa ka horraysay, way kooban tahay, sanadkii hore waxaanu xusaynay 26 arday oo degmada Madheera Abdaal ka qalinjabiyey. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur oo ah waxa ugu qiimaha badan leeyahay gobolka Saaxil maanta ay ku faanayso, oo ah shaksi wax walba ka qayb qaatay. Waanu mahad celinayaa. Sanadkii hore waanu yeedho, waxaan idhi war 26 baa ka qalinjabinaya, maxaanu yeelnaa Cabdow? Waxay u badan yihiin ardaydii dadka askartii ay dhaleen iyo dadka jilicsan. Inta ugu jilicsan dhifaar bay tuu yidhi 13 iyo 13-ka ugu jilicsan anaa qaadanaya buui. Sanadkan ay 79 ay 51 maanta halkan fadhiyaan ay ka qalin jabiyeenna, kollay gacan baan ka filayaa. Inta hadhayna inta fadhidaynu u qaybinaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa odayaashu halka ay soo gaadhsiiyeen. Odayaasha haddaana lala garab gelay, waxaan filayaa anuu ka mid baan ahaa kuwii shirkii Dubur ergeydii ka qayb gashay baan ahay, goobjooga ka ahay. Dee Sacad baa wasiir naga ahay ouna dhex fadhiyo oo nala qorayaa jantaa. Iminkana halkaa may soo gaadheen iskuulladu haddaanay ka qayb qaadanayn wasaaradda waxbarashada iyo khaasatan gobolka Saaxil, dekadda Berbera oo iyaduna gacan weyn naga geysta inay hir gasho ay socoto labada boarding ee Debelweyn iyo Dubur. Waanu mahadnaqayaa. Waa fadhiyaan dekadiina, kolle waa dekadii un baan nala joogin. Intaba waxbaanu ka doonaynaa midhodhalkoodii maadaamay maanta soo baxeen inay jaamacad u diraan.
Ilaahay baa mahadle horta halkan isku kan keenay. Waxaad moodaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, adeerayaal, hal kelmadun baan idiin sheegayaa. Qarankan wax badan baa loo soo maray. Wixii loo soo maray inaa idinka iyo kuwa dhudhunkiina ku jiraa ku intifaacsataan baa loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinka oo dalkan iyo dadkan madax ka ah oo aan nina ka tahriibin, nina Xamar ka qaban, calanka yare buluugee layna tuso maaragteena, qaar Xamar jooga ay islaadaan meesha waa lagu kala kaxaynayaa. Meeshan meel lagu kala tegaya maaha. Lafa rag baynu dul fadhinaa, raggii u soo dagaalamay baa jooga. Wallaahi hadduunu inaga hadhayo nin Xamar tegaya inaanu jirin. Wallaahi soo magaci Ilaahay maaha, nin Xamar tegaya ama calan buluuga loo geynaya wallaahi baanu jirin baan ku. Sababtoo ah waxa weeye maalintuu dagaalku dhacay annagu horta carruur maan lahayn, waxaanu ardaydii adduunka ugu nasiibka darrayd baanu hayn. 1985 baanu ka baxnay iskuullada. Hadduu ardayga nala fadhiyaa baaskoolada halkaa ku sitay Oo ardayga iskuulka ka baxaya basaasiyey, yacnii tacliintaanu soo marnay tacliin adag oo marka imtixaanka la gelayo Xamar baa imtixaanka loo tegi jiray, jaamacadaha la gelayo dee dadka naga horreeya Xamar sii jooga dadkoodu baa geli jiray, reer waqooyigu way iska soo noqon jireen. Maanta Ilaahayba haddii baa taagantihiin, halkaad doontaan jaamacad baa ugu tegaysaan, wasiiradii baa idinla jooga oo arkaysaan. Halkaa lamaba arki jirinba, waxaa la odhan jiray muraadka Muqdisho muraayada kaa xiga. Iminka wanagaas wada aragga ah, wasiiradanoo kalun bay ahaayeenoo waa kuwa inala fadhiya. Waxaa la doonayaa dadka berritoole dalkan iyo dadkan anfacaya waa idinka. Annagu waa sii soconnaa, qolooyinkayga halka taagan cirrada leh. Dalkan iyo dadkan waxbarashada inaa idinkuna tob ka dhigtaanoo maanta waxaa istaagteen stagekii ugu horreeyey. Maanta baa number one tiin, waa uulada number one. Form four markuu ka facana waa uulown. Maantunbaa waxbarashadii idiin taallaa. Waxaa la doonayaa inaad adduunyadu waxaa casriga ee ku shaqaynayso raggii baran lahaa waa idinka, dalkan raggii lahaana waa idinka. Dalkan cid kaloo u maqanay ma jirto. Nimankiinaa yaryar ee dalka u soo baxay ee iminka sanadkan ka qalinjabiyey ee iskuulkan Dabal Weyne iyo iskuullada kaleba qalinjabintooda loo fadhiyo ayaa dalka leh. Yuu kuwaalnina yaroo Facebook Xamar meel lagu qarxayo dhex fadhiya ayuu ku odhanin, ama ra'iisul wasaare yaroo baca oo bac lagu keeno Etoobiya inagaga yimi oo calan buluuga Hargeysa oo soo diraya yuu ku odhan Facebookkaaga shaqaan kuu hayaa kaale wadiya lacag baa la yidhahdeer. Halkaagana aamin, halkanaad leedahay, halkanaad wax ku noqonaysaa, halkanaad madaxweyne ka noqonaysaa, halkanaad wasiir ka noqonaysaa, halkanaad agaasimo ka noqonaysaa. Dalkaaga iyo dadkaaga ugu shaqee, halkanoo gaajo ugu shaqee. Dalka Jabaan la yidhaha baa la yidhi markii Hiroshima Nagasaki lagu dhuftay madfaca kadib, hal inanoo keliya ka saaray noloshaa maanta uu Jabaan ku jiro. Haddaba hal inanoo keliya halkaasi muxuu bartay? Sida loo sameeyo birtoo keliya. Haddaynu fikirno inu qaadka iska didno imika markaa rawaxdan daas tiraan qiila maanta waa qalin jabiseenay oo farxad ka dhigataan, waa siiroo garowdeen, khasaarii baa fadhiisateen. Haddaad laakiin maskaxdiinna aad ka shaqaysiisaan, waxaa la doonayaa inaan kaa birta sameeyey reer Jabaan oo kale inaad noqotaan oo idinka soo baxay Somaliland. Nin kastoo wax bartay oo arday inuu sidaa u fikiraa baa la doonayaa. Mase waxaan inooga ducaynayaa masiibada qaadka la yidhaa. Ilaahay qaadka idima baro, waa masiibo. Ninkaygaas cirro maan lahayn markaan qaadka cuni jiray. Ninkaagaa timaha madowli gelinka dambe cirro kaa soo baxaysa dad cunto. Iminkaba waa kaaga digay, waa bahashaa iska ilaali. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa waqtigoo inoogu kooban, salaadda inaynu sugayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odayaashii Dan iyo Duco iminka iyo mar walbana waa u ducaynayna, ardaygii wax bartayna waa u ducaynaya. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay dalkiiyo dalka ha inoo barakeeyo. Dee dalkeedu imika meel fiican buu marayaan, mala waa la socotaanoo nima Taiwan la yidhaa baa inoo yimi. Waxaa la doonayaa nimba ninku ka maskaxda badanya inuu nin Taiwana la seexda habeenkii, waxa uu dhigayo uu la dhigo. Waxbarashiyo wax walba waa ka dhargi doontaane. Waar dalkiina aamina, odayaashaana waa u ducaynayaa.
Wasiirka, saddexda wasiir ee meesha jooga ee qaranka Somaliland, agaasimayaasha, isuduwayaasha, maxaan ku dhahay, guddoomiyayaasha degmooyinka, cuqaasha, waxgaradka, rag iyo dumar martishaafka ka soo qayb gashiya, ardayda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, marka ugu horeysa anigoo ku hadlaaya magacii Daniyo Duco, gaar ahaan guddoomiyihii Xaaji Muuse, waxaan dhammaan martida halkan farayaa inay soo dhowaadaan. Waan idinku soo dhowaynaynaa degmadan, ku soo dhowaada dhammaantiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlayaa waa aynu ka sheekaysanaynaa waa wacyigelin, tababar arday amba dad. Human resource baa la yidhaha amba tanma bashariya la yidhahdaa. Marka bini aadmiga Ilaahay abuuray, qof walba saamayn buu siiyey inuu bulshada lafteeda saamayn ku yeesho. Waxaynu dareemi karnaa haddaynu aada uga yar hadallo, gaadhiga dariiqa maraya hadduu arday yaryar ka joojiyo, dadka ku xeeran oo dhammi way umahadnaqaan. Yacnii qof kastoo bini aadmigii waxay tusaysaa inuu saamayn ku leeyahay xidhiidhka ay bashariyadu leedahay. Waayo anigu waxaa laga yaabaa xagga human resourcekan ku takhasusay, waxaa laga yaabaa ilmaha yaree dhashaa raad wuxuu ku leeyahay inuu aabbihii kalgacal hayo, odayguna uu kalgacal hayo. Waxaa laga hadlaa raadka uu qof kasta bulshada ku leeyahay. Marka waxaa laga warramaa marka la tayeynayo bulshada waa arrin aada u adag. Yacni xilkay wasaaradda waxbarashada haysaa waxay ka qaalisan tahay xil kastoo la hayo. Marka laga hadlayo warshadaha caalamka, mid walba waxbay soo saartaa, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartaa dad. Dad sida loo maamulaa oo loo kontaroolaa oo loo soo saaraa oo loo tayeeyaana way adagtay.
Caalamka waxaa laga dhigaa laba shay baa dadka laga tayeeyaa. Qofka in technical laga tayeeyo, oo waxa weeye inuu qofku farsamo la yimaado. Haddana waxaa dhinaca kale laga eegaa farsamadaa siduu ugu shaqaynaya, waa in qaab loo abuuraa, miyuu xadayaa? Waayo qofkii haddaad wax barto ood farsamo fiican barto uu ku tuugaysto, dee lafteedu waa dhib. Deedna waxaa la idhahaa si uu farsamadaa sida caadiga wanaagsan u adeegsado, qayb kalaa laga dhisaayo oo ruuxiga la yidhaahdo, oo qofku inuu Ilaahay ka boqo, inuu waxaan daacad ka noqdo. Yacni sida gaaladu ay ugu samayso qawaaniin ee ay tidhaahdo leyrka cas haddaad ka gudubto waad ganaxanta. Iyaga qawaaniin baa hagta, wadiiniyad baa hagta, laakiin innaga diin bayna hagaysaa. Marka qofku waa laga maarmaan in labadaa qaybood laga dhiso, isagoo farsamo la baraayo, skill labor laga dhigaayo, iyo farsamadaa qaabku ugu shaqayn lahaa oo barbar socota, oo ah inuu daacad ka noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga boqo markuu farsamadaa ku shaqaynayo, si ay u timaado daacade. Arrintaasu arrin sahlan maaha. Marka human resource laga hadlaayo, qaabka nolosha amba deegaan amba bulsho amba waddan noloshiisa wax bedelaan waa human resource. Waa tanma bashariya amba qofka bini aadamka wax ka bedela, amba qof ha ahaado, amba dad wada socdo ha ahaado, amba 10 shaksi ha ahaadaan, ummad ba wax ka bedeshaa. Waxaan aad u dardaarayaa wasaaradda waxbarashadu xil xoogay haysaa. Waxaan kusii dhiirigelinayaa inay xilkaasi labalaabanto, bacdamaa laynaga doonayo dad muhiima oo nolosheena wax ka bedela inaynu mustaqbalka helno. Waxaan ku soo noqonayaa qofka bini aadmigu marbuu naftiisa Ilaahay buu umahadnaqaa inta badan, laakiin mar baa looga baahanya naftiisa inuu mahadnaqo. Waxaan anigoo Xaaji Muuse matelaya aan u mahadnaqayaa maanta inaan aragno midhihii aanu ku haminaynay mustaqbalka. Wakhtiyada qaar qofka noogu sokeeyaa uu ahaa, war waxaanu suurtogeli maa in nagala taga, war macquul maha, dowladaha dhisa, war adeer waxaanu suurtagal maha. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ciddii markaa u arkaysay inaanay suurtagal ahayn, ku soo dhowaada, idinkuna maskaxdiina bedela in waxa wax ka badanba la qaban karo. Waxaanay ku xidhan tahay qofku aragtidiisa halkuu gaadhsiisan yahay uu rafaado. Waxaan aad u xusayaa oo ay u baahan tahay in la dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo duca marka laga tago, guddoomiyaha iyagu wuxuu isku dayaa si uu u maintain gareeyo iskuulka. Wallaahi isagaa saribadda tago, khudradda soo iibiya, si uu u ilaaliyo beesadda baxaysa halkay marayso. Way la wada socdaan malaha inamadu. Wuxuu culays saaray, waxaanu kaga hadhnay ku faani maayaanu maanta. Waxaan ahay dadkii dan iyo duca ka mid ahaa, laakiin waxaan ku faanayaa magaciisa. Waxaa nagaga soo hadhay inta badan xaqiiqatan marka qofka bini aadamka intu ku dheeraya waa la sheegaa. Waxaa nagaga soo hadhay saddex nin: Aadan Cali Yunis, Xaaji Muuse guddoomiye iyo Rashiid oo ka yimaada, oo had iyo jeer waa dadka aragteen. Iminka ardayda qaar badan ay garan maayaan aniga, sababtoo ah dee dad baa waxaani dheeraayo ka soo shaqaynayay. Kow ha u ahaado Xaaji Muuse. Maanta markaan dan iyo duca ahaa, dee guddoomiyaha iskuulka waxaa igu soo ballaminayay Muuse. Taadbiilisa waxay caddaynaysaa siduu mar walba uga warhayo iyo sidaan anigu intii dambe warmo uguga ahaa. Qofku midhku ku dheeriya waa la sheegaa. U duceeya odayga, Ilaahayna khayr ha siiyo. Waxaanan filayaa waxaan ka bartay inaan buug ka qori doono. Waxaan rajaynayaa inaan buuggiisa bilaabi doono Ilaahay idankii, oon ka qori doono taariikhdiisa iyo buuggiisa iyo siduu. Ma aha tan oo keliya, dan iyo duco intii uu nala joogay tan oo keliya kumaynaan guulaysan. Waxaanu u babac dhignay duufaano dhacay oo na soo maray oo guusheedu maanta muuqato. Dad baa waxay nagu lahayn dekadda tuug baa ka tihin oo lacag baa ka qaateen. Waar maya adeer, waxbaa laynoo soo kordhinayaa, wuxuuna way muuqdaan. 400 oo mitir hadday laynoo dhiso, cidina jeebadda ku qaadan mayso, cidda dhistaa way iska tegi. Dad baanu intaas la mari lahayn. Waar wax kalaa ka shaqaynaysaan. Waxaan rajaynayaa intaa la dahaba loo dhisi doono Muse, Ilaahay idinkii iyo daniyo duco, markay dekadaasi noo dhammaato. Waan faanayaa maanta, khasab bay tahay inaan faano maanta. Waa kan wax soo saarkayga Cabdishakuur baa ka mid ah. Hay beeniyo maayarka maayaradaa la sheegayaa. Dan iyo ducaa ku tuntuunsatay intay fadhiisato, isagaa maayar noo noqonaya. Wallahi inaan la doonayo oo billahi inaan la doonay.
Dagaalka nagu dhacay waa la ogaa. Maalintaan soo saarayey een isu dhaarinayay, intii xildhibaanee joogtay waa la wada joogay. Waxaan markaa sheegayaa maanta Dan iyo Duco may ahayn, waxay ahayd labeentii reerka, labeentii reerka. Waxaan xasuustaa markaanu guddida qoraynay, toddoba nin baanu ku fadhiin oo Axmed Caaqiliir Muuse ka mid ahaayeen. Hebel hebel waaryaa reer hebelow soo dirta saddexdii nin, saddexdii nin la keenaanu egnaa, naga celi kaa, labadaa celi. Waxaanu ku guulaysanay guddida Dan iyo Duco inay noqoto labeentii reerka. Caqligeedii iyo teedeedina maanta waa la arkaa. Waxyaalaha ay ku guulaysto fara badan kama tirin kara halkan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadku inay isku tashadaan, program samaystaan, nidaam samaystaan, waxay ka midho dhalisaa hamigooda iyo hiigooda. Malaa dee waxay ahayd, waan ku dheeraaday, laakiin waxaa wakhtigu ii saamixi maayo inaan ka sheekeeyo duruufihiina soo maray, sababtoo ah dadka lama soo hadal qaado. Hadday kaa soo hor jeedaan iyo hadday kula socdaanba, adigu hadaf baad u socotaa. Minis qofkii wakhtigaa kaa soo horjeeda waxa laga yaabaa inuu maanta kula socdo. Lama dhaleeceeyo qofka. Duufaanna way nagu soo dhaceen, laakiin maanta waxaanu xaqiijinay uun in wixii himiladii ahaa la xaqiijiyay oy dhab noqotay, wax wanaagsan oo xagga positiveka u socdana inay noqotay. Waxaanan ku soo dhawaynayaa cid kastoo hawshaa u diyaara oo reeraha kale ah inaanu programkeeda siino, iyaguna ay ku tashadaan, sidaasoo kale ay iskuullada u dhisaan. Waxaan kaloo halkan aanan ka maarmayn odayga wejigiisa inaanu adeegsanay oo meel kastuu istaagaba inaana lagu soo celinin maya wixii aan u baahanno hadday tahay waxbarashada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon biladahaba halkan maanta ka siinayaa dadkii iskuulladan sida mugla uga qayb qaatay, hadday DP World tahay oo markaa dekadii hore ciddii joogtay ay wax ka diyaarisay, Cabdishakuur oo boqolkiiba ma qarinayo oo 50% ka qaata barnaamijkan waxbarasho. Aad baan ugu mahadnaqayaa, bilasharafna waan siinaya. Waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna hawsheedu aanay fududayn xagga tayada macallimiinta, xagga dhaqaalaha. Agaasimihii wasiirkiiba way joogaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay waa midhihii maanta, waa midhihii maanta, waa midhihii berri, waa midhihii dalka. Qarankaynu wax u tarnay baan leeyahay, maaha qof, qaran baynu wax u tarnay. Haddii la leeyahay Dan iyo Duco waa Ciise Muusena maaha 50%. Marka hore waxaanu ku bilownay ardayda ka qalijabisay ha taagto intaan reerka ahayn, way badan yihiin. Waxaanu iskuulka ka dhignay iskuul common aanu ka dhignay oo cid kastoo baahi ay markaasi timaado. Iskuul commona maaha iskuul reera, waa iskuul qaranku leeyahay. Waxaananu soo gaadhsiinay halkaa, halkaasubaa laga sii qaadayaa. Dadkana dee taariikhdu way qori doontaa. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu maaha meel fudud, waa meeshii dadku ay ka soo baxayeen. Ha koobnaado amba wasiir ha ahaado amba ha ahaado macallin. Waxaan u malaynayaa waa dadkaynu u dooranay inay dadkiina tarbiyeeyaan. Taana waxaan leeyahay program dhammaystiran ha la sameeyo oo labada dhinacba in qofka laga dhiso, diintiisa iyo inuu iska laybar noqdo. Labadaasi hadday israacaan guul baynu gaadhaynaa. Waan soo dhawaynayaa dhammaantiin, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta ku sugan madashan qiimaha badan, ha u horeeyaan wasiirada kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan, agaasimayaasha kala duwan. Bacdamaa one minute laysiiyey, dee waa inaan oganaysa guddida iyo oqaasha ku sugan halkan Dan iyo Duco. De kolley Dan iyo Duco marka la yidhahdaa waa degaan oo dhan baa laga hadlayaa, waa Dan iyo Duco. Waxaan horta u sheegayaa dadweynaha sharafta badan, salaan kadib, aniguna Dan iyo Duco baan guddoomiye Dan iyo Duco ee qurba joogta ayaan ahay. Waxaan ka mid ahay dadkii shirkii Dan iyo Duco ee ka dhacay Dubur soo fuul eriye ee keenay dalka ayaanu ka mid ahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidii odayaashii odaygii iga horreeyey uu sheegay, dad badan baa negativeka waarkayay maalintaas, magacyo badan noo bixiyey, eedayn badan noo soo jeediyey, alaankaana lagu wado oo waxay ka tahayba. Laakiin maanta waxa u ah iyo shalayba markii la arkay iskuulkan iyo kii kaleba, waxay u arki doonaan dee midhodhalkii iyo ujeeddadii way arki doonaan. Baan jaalo inay dhegahooda iyo indhahooduba ay fahmi doonaan ujeeddadii laga lahaa Dan iyo Duco.
One minutekii kolley wuu iska. Waxaan kaloo iyadana halkan ka caddaynayaa guddidan Dan iyo Duco ee uu Muuse Dalab, Xaaji Muuse uu hogaaminayo, inaanay ahayn markii u horreysay ay bah waxbarasho amba iskuul caynkan oo kale ay ka sameeyaan deegaanadooda. Waxaa jirtay iskuul Dacarbudhuq ku yaalla oo raggii lagu bilaabay halkan ay fadhiyaan haddaad oo rag magac ku sugan qaranka ay magarasa Cali Xoorxoor oo kale, Yaakhiil oo kale ay ka soo baxeen ayaa jiray, oo ay odayaashaasi isaga iyo Xaaji Ilays, Allah raxme, Ilays nin la odhan jiro oo dhintay, ay aasaaseen oo sidan oo kale ahaa ayaa jiray. Markaa markii u horreysay maaha horta waxqabadka caynkan oo kale ah ay degaanka, odayaasha degaanka iyo Dan iyo Duca ay muujiyeen. Markii u horreysay inaan ahayn baan u sheegaynaa bulshaweynta reer Somaliland iyo ciddii aan hore intaa u aqoonsanayn.
Wasiirada saddexda ah, guddoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimaha guud, odayaasha, egas wasiir Cumar Shucayb, Jaamac laftirkiisa runtii aniga aada ii qiiro geliyey marka human resource management waxa la yidhahdo uu ka sheekeynayey, waayo abuuritaanka qofka biniaadankaa Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin Ilaahay markuu ifka keeno juhdi baa la geliyaa. Juhdigii buu ka sheekeynayey qiimaha iyo tayada ay leedahay. Marka maadaama waxa laysiiyeyba ay yar yihiin, laba erey un baan odhanayaa uno. Midna waa dardaaran aan siinayo dhallinyaradan, midna waa mahadnaq. Ilaahay baa loo mahadnaqaa, laakiin dadaalkii Dan iyo Duco ay lahayd waxaan uga mahad celinayaa dadaalkoodu inuu noogu yimid Yurub. Tusaale yarna waxaan rabaa inay inamadu qaataan. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkeenna hadda intan jooga dhammaanteen Yurub waynu wada aragnay. Yurub waxaa ka dhaca qabow aada u xun. Haddaan idiin qiyaaso dee ma ka sheekayn karta. Waa qof lagu xidhay un tallaagad. Dabadeetana nin waayeeloo 70 jira ayaan dariiqa ku arkay. Si fiican baan isu naqaanaa, magaaladu waa Birmingham. Dabeetana waxaan ku idhi, "Adeer, ii waran," inaan magac dhabo ma rabo. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa ku soo saaraan?" Ku idhi, "Adeer, aad bay u qabowdahe." Wuxuu igu yidhi, "Contributionkii igu qornaa ee Dan iyo Duca iga sugasay baa qabowgaa ii soo saaray." Waxaan leeyahay odaygaas contributionkii uu bixiyey iyo 50% guddoomiyaha aada nasiibka u hesheen, Cabdishakuur Maxamed Cidin, intaasoo la isku daray baad xalkan kusoo gaadheen. Ha baqanina, hana is odhanina halkaasaa ku kala tegaysaan. Ilaa heer jaamacadeed waa laydin daba taagay. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaad berito soo celisaan wixii laydin gashaday. Tusaalaha odaygaasi dadka idinka garan maayo, laakiin waxa gaadhay dadaalkii Dan iyo Duco ee daafaha adduunka qayladhaantiisu ay ka dhacday ayaa halkaa ugu tegey. Tiina maanta iyagii way ku farxayaan. Ilaahay jasaaka Allahu khayr wajazaa baan leenahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo taa dubireed iyo tan dabeel weynaba. Idina taas un xajista. Inankii ii qiiro geliyey yidhi yaan bartaa ku kala tegin iyo Mustafa Jabiye arrinkii uu lahaa waxa weeye ha qaylinna. Dardaaranka midna idinkaa leh, dadaalkana Ilaahay baa laga helaa. Waa laydin daba joogaa, ilaa heer jaamacadeed waad gaadhaysaan.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa halkaa ina soo gaadhsiisay iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan iskuulkan Dabaylweyne aynu joogno, cid kasta oo ka qayb qaadatay, mid maal kaga qayb qaatay, mid maskax kaga qayb qaatay, mid muruq kaga qayb qaatay iyo mid qalin kaga qayb qaatay. Intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay assalaamu, aad iyo aad ba u salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco ee uu hogaaminayo Xaaji Muuse Xirsi Abokor. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa bahda waxbarashada ee wasiirku hogaaminaya ee maanta iyagoon u kala maqnayn halkan isugu soo yimi, soo ajiibay baaqii loo diray. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ilaa guddoomiyey degmada, kii gobolka, wasiirkii iyo agaasimayaashii iyo guddidii imtixaanka. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa wasiirada kale ee iyaguna ina soo ajiibay, Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo ka degmada dee 50%-iga leh, guddoomiye Cabdishakuur hadduu dee 50% leeyahay, adigu 100 iyo 100 wuu soo noqonaya, codkii ma siinaysaan? Intaasaan isagana leeyahay, waar codka 100% adiku siiya, hadduu 50% wuu ka sii badine, siiya insha Allah. Kelmadi waa iga dardaaran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu dadka usu dardaarmayo, wuxuu odhan jiray: war Ilaahay ka baqda, fatasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. Wararta Ilaahay ka baqda. Ta waxqabadkaa sidii Sheekh Jaamac inoo sheegayay, qofku waa inuu han sare la yimaado. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa kariha safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka hanka sare leh ee himilada sare leh ee doonaya ummadooda inay wax u qabtaan oo meeshii ay ku xisaabtamaan qofka, laakiin isaga ku xisaabtama war xaggeed beriis ka helaysaa. Ilaahay ma jecle ninka yidhaahda war ummaddaa dhan badbaadi oo aakhiradooda badbaadi oo adduunkooda badbaadi ayuu Ilaahay jecel yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaa waxbarashadiina sidaa u codsateen waa laga jawaabi doonaa, laakiin adinkana maxaa laydinka filayaa? Waxaa laydinka filayaa inaad ku xisaabtantaan ummaddan, inaad raggan dhaxashaan inaga dambeeya ee hogaamiyeyaalka. Axmed Haldoor oo kale, agaasimaha guud ee waxbarashada, waa nin aada u tacab badan. Dhallinyaronimadiisii waan garanaya, isagoo yaroo ardaya uu sameeyey urur yar buu sameeyey. Marka ururada wuxuu ku anfacay wax badan. Maanta bulshadiiba waa abaalgudday iyo ummaddii waa kaa imka hormoodka inoo ah. Cabdishakuur waa la midoo imika dadku waa kuwa wada ammaanayee wada jecel. Dadka lacag muu siin, waxna muu siinina, wuxuu qabtay waxoodii buu u nadaamiyo oo wax ugu qabtay oo midho dhal keenay. Dadku waxaasay eeganayaan qof kasta. Been idiin sheegi maayo, oday baan la kaftamay oon ku idhi: war anigu musharax baan ahay, may codaynaysaa? Waxaan ka soo qaaday shiikh. Maye wallaahi anigu adeer waxaan u qodaynayaa, buu yidhi Cabdishakuur. Isku reer ma wallaahi inaana isku reer ahayn ninkaa. Wuxuu yidhi markaa adinkuna wayna ku xisaabtataan inaa ummadda wax laydinka aayo aa ka tagtaan, markaa soo baxdaan hadhowta dadka dhaxashaan oo hansare la timaadaan. Wasiirka waxbarashada iyo bahdiisa waxbarashadu kambayn culus bay iminka wadaan oo gobollada dee TV-yada iyo social media intaba waa kala socotaan inay gobollada u kala baxeen, ilaa Laascaanood ilaa Boorame ay soo mareen, ay degmooyinka iyo gobollada siyaasadii waxbarashada ay wax ka bedeleen. Taana waxaan leeyahay deegaankan haddaynu nahay inaynu la jaan qaadno. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga baaqo dadka nala jaarkaa inaynu martigelinno oo waxbarashada halkan sida iminkaba qaar u joogaan ay uga soo qayb galaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidii lagu dheeraaday odayga Xaaji Muuse waa nin qaran, waa waslad hadhowtaynu tabi doonno. Maalintuu halkan ka tagaaba halkii gaariya jeegaynu odhan doonaa ninkii Muuse caynkaa wanaagsanaa waxaan inoo qabtay. War maanta waa uu xanuunsanaya, horta Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, miisaanka xasanaadkana halkaa ha uga daro. Dee xil ciddii bedeli lahaydna oo xilka isa saari lahayd na waa adinkaa laydinka sugaya haddaynu bulshada nahay.
Iyo qodob mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo ugu horreyn guddida Dan iyo Duco iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, dekedda Berbera. Runtii iskuulladan markii la asaasayey wasaaradda waxbarashada ayay odayaashu u yimaadeen, qorshaha iyo qaabka loo furayo iyagay gacanta ka soo geliyeen. Wasaaraddu qorshe iyo nidaam bay samaysay. Macallimiinta u dhigta ardayda labada iskuul si babliga baa loogu tartamaa, Somaliland oo dhan baa laga xayeysiiyaa. Macallimiintu sifadaasay ku yimaadaan. Waxaana aada ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo tacab badan gelisay sidii macallimiin xula loo keeni lahaa iskuullada. Gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka ayaa tacab badan iyo dadaal badan iyo halgan badan hawshaas si volunteer uga shaqaynayay mar kastoo macallimiin cusub la qaadanayo. Waxaan jecelahay ardaydu qaabka ku timaado inaan ka hadlo.
Qaabkii macallinka waynu ka hadalnay. Ardayda marka la qaybinayo waxaa qorshaa la sameeyaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada raashiya u qaybiya gobollada waddanka oo dhan. Gobol kasta saami baa la siiyaa, raash koontaa loo xidhaa. Iyadoo intaasi jirto oo gobollada waaweyn in 10 arday la siiyo, lixda gobol ee yaryarna iyana raashiya ka duwan la siiyo oo ilaa 60 arday la qaybiyo, haddana waxaa dhacda in gobolladii kale mar kasta codsi ka yimaado oo dee arday doonayo waxbarasho ma odhan kartid kootadii gobolkaagu way dhammaatay. Runtii maanta labada iskuulba ardayda joogta waxaa laga yaabaa 50-50 in gobolka 50 ay ka soo jeedaan, inta kalena ay gobollada kale. Mar labaadna waxaan sheeg halkan ka shaacinayaa iskuulladii maanta form one-kii waqtigii la qaadan lahaa baynu taagannahay. Dhammaan wasiirka waxbarashadana qoondadii baanu ka sugaynaa inuu soo qoro gobollada loogu qaybinayey. Cid kasta oo danaynaysana waan ku soo dhaweynaynaa, mar labaad fursadda baanu siinaynaa. Duruufo fara badan iyo marxalado fara badan buu systemka 4ta sane inala soo maray. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha labada iskuul iyo macallimiinta oo runtii halbowlo u ahaa maanta midhaha la goosanayo ee labada iskuul horumarka ay gaadheen, iyadoo ay kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo guddidan iyo ducada. Hadalka waan soo kaabinayaa, waad mahadsantihiin.
Waxa weeye runtii labadaa iskuul si il gaaraanu ku haynay. Labada iskuul danta laga lahaa aasaaskoogina waan joogay, runtii waan la soo bilownay. Siduu Ibraahim sheegay, macallimiinta imtixaan baanu kaga qaadnay xafiiska iyaga, waa loo soo xulayey oo waxaanu weliba u eegaynay, mataqaanaa, ma ahayn aqoon keliya, akhlaaqad ahaan. Waayo boardingka waxaynu u baahanay arday marka boardingka la gelinaya, boardingku waa meel shar iyo khayr baa ardaygu uu ka baran karo. Marka inaynu macallinka aynu boardingka imanaya oo ardaygii 24ka saaceed wada joogayaan inuu yahay macallin ku dayasho leh oon balwad lahayn oo kalaaska dhexdiisa ama ku qayilin amaan sigaar ku cabayn, ardayda habeenkii ka caawin karo, waxaasoo dhan baa runtii laga eegayey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa lodkii koowaad ee ka soo baxa labadan iskuul. Xaqiiqatan marka la eega sanadkan siday ahayd COVID-19-ka dartii, imtixaanku wuu ka duwanaa imtixaanadii horeen qaadaynay. Haddana sidaa ay tahay, labadan iskuul dalka kaalimihii ugu waaweynaa marka la eego gradeska, ha uu sii badnaado iskuulkan kale ee Dubur, way isku xigeen labada iskuulba dalka marka la eego kaalimaha ugu gradeada fiican marka la xagga A starka. Iyaga maba laha D, sidaan iminka ka dhadhansanaynay maba laha D. Dalkana kalabadho kalaba D qaatay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana runtii waana dadaal kaa ay macallimiinta iyo maamulka iyo guddiga Dan iyo Ducaba keeneen. Waxaan markaa eegaynaa, maadaamay COVID-19 ahayd, qolada iminka form 3-ga ah, form 3-yada ayaan fadhi u oolin, waayo iminka imtixaanka hal maalin baa la qaaday 10kii maado, sibuu iskaga barakaysnaa. Laakiin hadduu Ilaahay idhaah kuwa form 3-gow xanuunkani wuu guurayaa, Ilaahay idankii halkii baa laga wada bilaabaya. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu sii tabaabushaysto. Iminka SOSna way yar xanaaqeen oo way isku soo dhawaadeen iskuuladii SOS, way ku soo dhawaadeen. Model school waxa uu ahaa dalka Somaliland waxa iskuulkii SOS, laakiin dee iminka labadan iskuul baa daba daba socda. Dee iyaguna kolley dadaalkii way bilaabayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo keliya, garoonkii weli wuu ina sugayaa, wuuna furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan maalin la qaadina imtixaanaadku sidoodii hore iyo 10kii maado maada maada ah. Iminka farsamo runtii wasiirka waxbarashadu uu keenay oo runtii ah aqoon-yahan weyn oo waayo araga ayaa adduunyadii jaarka aynu ahayn iyo Afrika badidooda imtixaanba lagama qaadin. Laakiin annagu saa in carruurteenu jaamacado u tagaan, Kenyadan iyo dalal badan baa repeat siiyey. Inagu tii baan runtii mataqaanaa arrintaana runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyagu dee annagu siyaasaddaanu ku shaqeyna waa ta wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda wasaaradda waxbarashada, iyagaa runtii suurto geliyey. Culays badanna way nagu ahayd, haddana sidii ay tahay wuxuu noqday imtixaankii ugu wanaagsanaa runtii.
Idinka raali gelinaynaa idinkoo soo daalay oo in badan soo socday, haddana inuu hadalku dheeraado runtii ma wanaagsana. Waxaan anu dardaaraya mu siinaya waxa weeyaan dhalinyarta wax badan baa la yidhi, wixii la yidhi lagama daba tago. Waxa weeyaan ardaygu anugu boarding baanu kusoo leekaanay intaa.
Kun boodhna baan ayaanu iskaga soo gudubnay. Ardayga waxa weeyaan maha star eeg aad keentaa micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya waxa weeyaan akhlaaqda aad leedahay iyo dadla dhaqanka aad leedahay, markaasaad deedna meel mari karaysa. Waxaan ardayda kula dardaarmaya waxa weeye waxbarashada qofka hadduu uu maskaxda ku hayo oo uu is idhaahdo shilin bayuu hayn cidbaya ka bixinin, hadduu is idhaahdo dadaal wuu dadaali karayaa, hadduu is idhaahdo laakiinse cid uu isku halleeyo meel gaadhi maayo. Marka waxaan leeyahay horta cid aan isku hallaynina ma idiin joogaan. Maayarkiina Cabdishakuur in la ammaanayay, raggii odayaasha ayaa faraha badnaa ee idinkala qayb qaadanayay, anaguna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Marka waxaan leeyahay anoo soo koobiyey hadalka, dadaalku halkaas uu ka bilaabi doona insha Allah billahi kariim. Dadaalkaas waa sidoo kalba loo dadaalo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaynu la wadaagaynaa dhammaanteen, hadday nahay waalidiin iyo hadday nahay mas-uuliyiin, maanta farxadda carruurteennii iyo ubadkeennii iyo ubaxeennii ay u faraxsan yihiin, ay ku dabaaldegayaan, maxaan ku dhahdaa, aqoontan ay dhameeyeen ayaynu la faraxsannahay oo la dabaaldegaynaa. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob kusoo yaro ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aan maanta lagu badiyo ciid iskaga shub, waayo quluwi bay keentaa. Qof haddii lagu celiyo wuu, maxaa la yidhahdaa, xagga dhalinyarta, afka dhalinyarta, wuu ismacaashsiiyaa. Marka waxa weeye horta ismacaashiiskaas meesha kuma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, aniga maaha qofka la ammaanaya, waa xilka iyo mas-uuliyadda, xilka iyo mas-uuliyadda ay ummaddani leedahay ee loo hayo weeyaan, waa kursiga weyn. Sidaa awgeed mas-uulkan waxa weeye waa adeega bulsho weeye. Hadba siduu adeegaa u fuliyo ayuunbuu insaanku u kala horeeyaa, laisku dhaafaa un. Sunnahan waxaa loo jeexayaa in qof kasta oo mas-uula oo qabta inuu halkaa mariyo. Lacagtan aan maamulno dadkaas kale, shacbigaas kale, dadka reer Berbera iskale, dadka reer Berbera loogu talagalay in loogu qabto adeegyadooda aasaasiga ah. Maaha mid Cabdishakuur leeyahay, maaha mid cidin leeyahay, maaha mid reerahoodu ay leeyihiin, laakiin waa hantidii, waa cashuur bixiyihii dadka reer Berbera laga soo qaaday oo adeegyadoodii loo gelinayo. Intaa weeye, intaas waa in la fahmaa. Waxaanu ka doonaynaa mas-uul kasta oo xilkan qabta inuu halkaasun maryun baa la doonayaa. Taa markan ka yara baxo halkaa, waxaan doonayaa inaan hal qodob ka idhaahdo Dan iyo Duco oo kooban. Soomaalida waxay tahdaa, markuu Ilaahay wax ku siinayo horta dadkeedu kuu soo horreysiiyaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu waafajiyey kelmaddan aynu ku celcelinayno ah dan iyo duco, dan iyo duco. Dantii waa tan, ducaduna way soconaysaa. Waxaan leenahay waxa ku filan odayaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo kuwa qurba joogta ah ee wanaagsan, ee inta wanaagsan, ee qalbiga wanaagsan, ee samaha jecel, inay dantii ay u fushay oo dantii way fushay, wax badan oo dana baa fulay, ducaduna way u soconaysaa. Waxaan leeyahay aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u barino 2 minid oo aynu u ducayno waalidiinteennii soo yagleelay ee inoo sameeyey magacan, ee inoo soo qabanqaabiyey. Aynu u ducayno, aynu faatixada u marno, aynu qulwalaha u marino 2 minid. Bismillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta nool inuu caafimaad iyo cimri dherer siiyo, inta dhimatayna inuu u naxariisto, inta maanta u heelana u soo socotana inuu Ilaahay u sakhiro inay halkii iyo labalaabkeediba ka sii wadaan. Himiladoodu ma ahayn maanta qura, may ahayn iskuullada, ma ahayn himiladoodu jaamacadahana ku hamiyeysaan iyo kuwa kasii fog ayay ahayd himiladoodu. Intaa markan Dan iyo Duca kusoo dhaafo, iyadoo ay martisharaftu badan tahay, Oo ay wasiiradii noo fadhiyaan, waxaan doonayaa halka qodob ugu dambeeya inaan ku soo gunaanado. Dadka degaanadan degan ee gobolka Saaxil degan, iyadoo gobolladu ay la wada Somaliland oo dhani ay la qabto, haddana gobolka Saaxil la yidhaahdaa wuxuu ahaa base military buu ahaa. Tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta, Berbera 18 xero ciidan baa ku wareegsanaa. 18 xero ciidan oo kaaruhu yaallo, gantaaluhu yaallaanoo cirka iyo dhulkaba laga weeraro. Waxay ahayd halkan iminkaan joogno xero ciidan baa ku wareegsanayd, kaa iskuulkii aynu joognana xero ciidan baa ku wareegsanayd. Dadkii sidaa ciidanku u dul deganaayeen ee rafaadka ku soo koray ee ubadkooda la soo barbaariyey, kuway ku tabceen baa idinkuna u aydeen. Maanta waxay abaal uga dhigeen dadkii aqoon inay ku xeeraan halkii Berbera ay kaga xeerneen ciidamadu. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa dowladdii Siyaad Barre, ciidamadu halkay ku xeernaayeen ee halkan kaarayaasha laga arkayey. Maanta horumar baa inooga socdo, wataa waddooyinka laga dhisayo iyo biriijyada. Berberana waata dekedaha laga dhisayo. Shiikhna wadinka arkay. Yacni Ilaahay wuxuu inoogu bedelay nimcuu Ilaahayna siiyey. Goob kastoo xero ciidan oo nagu wareegsaneed waxaa loo wareejiyey maanta inay noqoto iskuul iyo jaamacad iyo goob ay ka aflaxaan ubadkeenu ka aflaxaan. Waxaan ku soo koobayaa, anigu ballanqaadkan sameeyo maaha midaan jeebkaya ka bixiyo. Waan ku celinayaa mar kale, hantidan maamulo ee golaha degaanku ay soo diyaariyaan ee aan siyaasadda golaha degaanka ku shaqeeyo anugu, waxa ay go'aamiyaan, waxay soo gorfeeyaan ayuu maana guddoomaa aan fuliyaa. Dhaqaalaha ay dadka reer Berberi leeyihiin ayaa wax ku barataan. Waxaan ka ballan qaadana waa dhaqaalaha Berbere yaalla, oo ah in golaha deegaanka ee degmada Berberi ay mudnaanta koowaad siiyeen caafimaadka iyo waxbarashada. Degmadan Laasgeel iyo degmada Sheekh, waxaan jeedaa degmada Mandheera iyo degmada Sheekh iyo dhammaan inta kaleba ku xeeranba, mar walba waxa u furan buugga ardaygii wax baranaya ee doonaya jaamacad inu dhigto, wuu u furan yahoo kama xidhmo. Guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa soo gudbin doona isagoo la kaashanaya maamulka iskuulkan. Guddoomiyaha waxbarashada ee Sheekh ama maayarka Sheekhna isagoo la kaashanaya ciddii awoodi kari waday saddexa jaamacadood Berbere ku yaalla, kii uu doono ayaa la gelinayaa, dowladdana lacagta ka bixinaysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco, Xaaji Muuse Xirsi Abokor, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa isla sanadkan iskuulkana hal arday ka ugu aqoonta badan ee ugu GPA-ga sarreeya iyo iskuulka kale laba arday heer jaamacad adduunka halkay doonaan, cilmigu doono, hadduu dhakhtar doono, hadduu geology doono, sanadkan labada arday lacagtooda waxaa bixinaysa degmada Berbera, waxaan laga bixinayaa xoolaad xaqa ku leedahay. Anigoo ku hadlaya afka Dan iyo Duco, sanad walbana waa lagu tartami doonaa. Si fudud labada arday loo soo xuli maayo. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay markay soo gudbiyaan. Adduunka halka doonto waa lagaa bixinaya, waa garantiin weeye. Xataa haddaan xilka ka tagno, annaga damaanad qaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan wasiirada heer qaran, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, isuduwayaasha, ardayda qalinjabinaysa, caaqilada, odayaasha Dan iyo Duco, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay labadan iskuul ee secondary-ga iskuulka ah. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida Dan iyo Duco Oo dadaalkoodii halkan ka muuqdo oo ay tahay ka mid tahay ardaydaa maanta qalinjabinaysa. Dan iyo Duco dadaalkeeda. Waxaan ku xaqiiqsaday inay Dan iyo Duco dadaashay. Anigu gobolkanaan ka imid oo idinka waan idinku cusubahay. Ardaydii ka baxday gobolka Saraar oo aan ka imid ayaan ugu imid Sheekh iyagoo ku qalinjabiyey maalintii dhoweyd. Runtii waa wax aada u qiimo badan. Labadan secondary ee qiimaha leh waxay anfaceen dhammaan Somaliland oo dhan. Kuwaas ma aha kuwaas oo keliyata, kuwii ka yimid degmada ugu koonaysa Burco Ledhi kuwii ka yimid baa iyaguna joogay. Waxaa kaloo joogay kuwii galbeed guntii ka yimid. Intaba halkaasaan ayaan ku kulannay. Waxa weeyaan waxaan ugu mahad celinayo dadaalkaa la muujiyey, waxqabadkaa la muujiyey oo anfacay dhammaan Somaliland. Codsigii ardayda waxaan leeyahay, codsigiina kolley lama iloobayo, xukuumaddu way qaadanaysaa, meel walba ha ka yimaado, meel kasta ama scholarship ha noqdo ama si kaleba ha laydin gacan qabtee. Kolley ardayda ka baxday boardingka, had iyo jeer boardingka waxa taga dadka marka horena deegaanka way u badnaan karaan, laakiin waxa weeyaan meelo fara badan oo kale ayay ka yimaadeen kuwani. Waanay caddahay waxa boarding markay tahay, boardingku waa kharash midhan. Dadka sidii u sii jiri lahaa iskuulladaasi ee loo sii gacan qaban lahaa ayaan ku sii hambalyanayaa in la sii xoojiyo. Waa ta ugu muhiimsan. Waxaan doonaya oo kale inaan fariin uga diro dhammaan deegaankan oo shalay toole kormeer ballaadhan aan ku soo marnay, oo runtii ay ka muuqato markaad u fiirsato tuulooyinka, waxaad arkaysaa dad aanay waxbarashadu uma bilownayn. Inaynu fariin gaadhsiino weeye inaan
Disena. Ujeeddada maanta halkan isugu nimi waxa weeye waa laba qodob. Mid waxa weeye ardaydaa soo dadaashay ee 4ta sano wax baranaysay inaan ugu hambaliyayno markaa dugsigaa sare kaalmaha wanaagsan ee ku baaseen inaanu ku dhiirigelino. Talabaad waxa weeyaan inaynu halkan runtii uga mahadnaqno bulshada markaa gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka Dan iyo Duco, oo urur ay bulshadu samaysatay ee halabuurkeeda iyadu lahayd, dhaqaale ururiyey, markuu tashaday markaa yidhi xaggeen wax ka qabanaa, ugu horreysiiyey waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Dan iyo Duco ciddii asaastay oo uu hogaamiye u yahay odaygeenna weyn ee Xaaji Muuse Xirsi Abokor, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, oo maantana inoo iman kari waayey, laakiin wakiiladii halkan ka hadlay runtii ay sheegeen. Dan iyo Ducasaa la sheegay waxa weeyaan waa urur bulshadu leedahay oo horumarka ka shaqeeya. Guulaha maanta xagga waxbarashadu ka gaadhay waxaa gacan weyn ka geystay markaa dowladda gacan ka geysatay, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladda deegaanka ee golaha deegaanka. Waxaa kaloo gacan ka geystay markaa dad kaloo ajinabi ah oo reer Somaliland ahayn baa iskuulladan markaa gacan qabtay, oo ninkan boqorkee Kuweydigee degan markaa Sheekh, aad iyo aad baa ninkan ugu mahadnaqaynaa. Isagoo markaa Carab ah ayuu inaga lacag inagu daray markaa carruurteenna wax bartaan. Saas in leeg dadka deegaankan gobolka Saaxil ka soo jeedaa ardaydii iskuulka wax ku baranaysay, iyagoo markaa la kaashanaya markaa dowladdii, waxay u fureen markaa in ay deegaamada Somaliland o dhan yimaadaan. Wasiir, halkan waxaa ku yaalla saddex iskuul oo boarding ah gobolka Saaxil ku yaalla. Saddexdaa iskuulba dowladdu markaa way taageertaa. Saddexdaa iskuul ee boardingkii boardinada kale dalka waxay kaga duwan yihiin dhammaan Somaliland o dhan bay u furan yihiin oo ka qayb gashay ardaydeeda. Dugsiga sare boardingka SOS la yidhaahdo, oo iminka magacii laga bedelo Pharo Foundation head la yidhaha gacanta ku hayso, iskuullada ee kabku dowladdu siisuu ka mid yahay. Sababta kabka loo siiyaana waxa weeyaan ardayda reer Somaliland o dhan baa gasha. Labadan iskuulee Dan iyo Duco ee kan Dabaylweyne ku yaalla iyo kan Sheekh ku yaalla Dubur, isagana ardayda reer Somaliland o dhan baa wax ku barata. Maanta xafladdan markaa waxaasoo wasiir waxay u yimaadeen waxa weeyaan kaalintaas sare ardaydu galeen oo runtii dadaal muujinaysa, iyo in loo mahadnaqo markaa Dan iyo Duco iyo cid kastoo iskuulkan gacan ku darsatay. Waxyaalihii markaa Dan iyo Duco Xagga siyaasadda kaga yimi waxaas waa iska dagaal sokeeyeen. Dagaalka sokeeyna waa laga heshiiyey, uu dhammaaday. Laakiin marnaba xagga waxbarashada markay noqoto, hadday dowladdii hore Axmed Siilaanyo hogaaminaya tahay, cid kaga hor timi waxbarashada Dan iyo Duco marnaba may jirin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ardaydaa ka baxdayna oo ka Cabdishakuur dee ballanqaad wanaagsan u sameeyey, inta hadhayna waxaa u samayn doonaa Samsam abtigeed baa joogo kala hadli doona, u samayn doonaa.
Dhammaan xildhibaanada golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, bahweynta saxaafadda, haweenka qiimaha badan ee ilaa xalay inay madashan intanoo qofa kulmiso runtii u soo jeeday ee iyagu hawshaa qaatay oo cidina aanay marnaba ku maamuusin inay yihiin lafdhabarkii madashan, dhammaan carruurta qiimaha badan ee cid waliba xiise gelisay inay ka soo qayb gasho munaasibadan maanta ay ku qalin jabinayeen imtixaankoodii secondary-ga ama ay ku dhammaysteen waxbarashadii form four-ka. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, dableyda iyo dable xigeen, saraakiil xigeennadaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa suuro geliyey inaynu halkan ku kulanno, qadarka Rabbi marka laga reebo, jiritaanka qarannimada Somaliland, xukuumadda runtii garhwadeenka uu maanta ka yahay madaxweynaha qaranka iyo raadkii ay ka tageen xukuumadihii kala dambeeyey ee nabadgelyada iyo horumarka ku salaysan. Taas ayaynu ku kulannay oo ina kulmisay. Waxaan jecelahay wakhtiga oo gaaban inaan hadalkayga soo ururiyo. Saddex kelmadood ayaan jecelahay inaan runtii ku soo koobo. Marka koowaad, waxay yidhaahdaan qolaa waxay ku mahmahdaa: Ilaahay ninkuu caawin rabo cid uma soo tuugo, ninka uu rabo inuu ciijiyana ciidan uma doonto. Run ahaantii gobolka Saaxil iyo hareeraheeda Ilaahay ayaa la maagay inay noqdaan gobol horu maray oo isaga ay marti ugu yimaadaan dhammaan inta aqoon doonaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Ma aha marka laga bilaabo guddida Dan iyo Duco oo keliya. Waxaynu wada ogsoonnahay taariikhdeennii 60kii wixii ka horreeyey, dadkii ugu aqoonta badnaa, madaxdii jamhuuriyaddii aynu ka midka ahaan jirnay ee Soomaaliya la odhan jiray, dadkii ugu aqoonta badnaa waxay ka baxeen dugsiga Sheekh. Ma aha markii koowaad ee madal aqoomeed ay kulmiso gobolka Saaxil oo la isugu yimaado, ee waxay ahayd mid ay hiddo u leedahay oo ka ab ka ab loo aayi jiray. Waxaa farxadii ah oo aan bogaadinayaa una ducaynayaa guddoomiyaha Muuse Xaaji Xirsi oo xanuunsanaya maanta oo xanuun inoogu iman kari waayey, in Eebbe subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystira uu siiyo guud ahaanba guddida Dan iyo Duco, oo aan leeyahay dee dadkuba way shiraan oo intaa beelaha Somaliland jooga oo dhammi way shiraan oo shirar bay qabsadaan oo shir hebel baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan odhan karaa waa shirka midho dhalka Somaliland u leh ee qaranka oo dhan anfacay ee ay hogaaminayeen guddidii Dan iyo Duco oo uu guddoomiye ka yahay halyeyga aan odhan karo waa lixlihii labaad ee Somaliland, mudane Xaaji Muuse Xirsi. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo. Intaa waxaan raacinayaa, waa lala dardaarmay carruurtayda madasha ku sugan ee waxbaratay. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa inay waxbarasho maanta dhammaystirtaan ama ay dhoweeyaan, sababta oo ah Somaliland waxay u guurtay wakhtigii qofku muxuu yaqaanaa, waxaanay ka guurtay yaa taqaanaa, taas oo uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u jeexay in lagu tartamo qalinka. Sidaad ogtihiinna ardaydu jaamacadaha ilaa iyo shaqada ay qalinkooda ku helaan. Barnaamijkii Shaqo Qaran dafcaddii ugu horreysay waxaa ku guulaystay inay galaan jaamacado bannaanka ah oo lagu tababarayo 300 oo arday. 300-daa ee arday waxay mar labaad imtixaan uga fadhiisteen barnaamijkii Shaqo Qaran ardaydii soo dhammaysatay.
Marka waxaan idin leeyahay, marnaba hawalwelina, baqdini agtiinna ma taalo. Idinkuna maanta waxaad tihiin kuwii hogaaminayey tartankii waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, waxaana tihiin gradekii ugu sarreeyey. Idinka iyo kuwa idinla midaba loo biqi maayo, taa hawalwelina baan leeyahay. Marka xigta waxaan jecelahay inaan kelmadayda ku soo koobo oo aan ku gebagabeeyo in aad tihiin dadkii mar labaad ugu nasiibka badnaa, iyadoo ay sidii gacanta idinku hayso guddidii Dan iyo Duco. Waxaad mar labaad nasiib u yeelateen inay marsada quudisa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay noqoto gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaad mar labaad nasiib u yeelateen in Eebba idiin xulo. Waa run sida uu ka dhawaajiyey duqa Berberi, qofka maaha ee waa kursiga weeye. Hase yeeshee waxaa la yidhi guryasamo iyo lama dego, mid walba magaciisaa loogu guuraa. Qofna kursiga uu qabto wuxuu noqdaa mid ku guto waajibaadkii Eebba faray iyo kii uu qaranka u ballan qaaday, oo wuxuu u adeegaa dadkii mas-uulka looga dhigay. Qofna wuxuu noqdaa mid ku aargoosta ama isagu ku adeegta. Waxaa Eebba idiin dooray maayir ku gudanaya xilkii Eebba uu u qadaray ee ay qaranku u doorteen bulshadii uu ka soo dhex baxay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran in allaale iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay ardayda gobollada kale ka timi ee maanta madasha ku suganna, maaha markii ugu horreysay ee gobolka Saaxil ardayda Somaliland hanka waxbarasho kalihi ay isugu timaado, ee waa tii hiddaha ahayd. Idinkana dadaal baa laydinka rabaa inaydan tacabkooda khasaarayn. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Dhallinyarada aynu maanta u joogno xafladooda ee ardayda ah iyo waalidiintooda oon isleeyahay way ku soo tabceen, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkaan ummaddiisa u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Marka koowaad waxaynu jeclahay inaynu halkan uga mahadnaqno una ducayno cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta inaynu halkan taagnaano, innagoo haysanna iskuullo, arday iyo wixii allaale wixii facility ah ee waxbarasho. Waxaan jeclahay inaan ka xuso ugu horreyn guddida Dan iyo Duco. Waxaa kaloo jeclay inaan halkan ka xuso, waan joogay anugu maalintii iskuulkan halkan laga dhagax dhigayey, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiiraddii waxbarashada ee Samsam. Waxaa kaloon jecelay inaan halkan ka xuso, saa loo sheegay, maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan. Waxaan kaloon jecelay inaan halkan ka xuso dhaxal sugaha Kuwait oo isagu laftiisu qayb libaaxle ka qaatay. Waxaan kaloon aada iyo aada jecelay inaan halkan uga xuso bahweynta Dan iyo Duco ee dabadda joogtay oo iyagu qayb lixaadle ku lahaa. Intaa waxaan jecelahay inaan mahadnaq, maadaamaan ahay mas-uul ka soo jeeda gobolkan, aan xuso, isla markaana aan u mahadnaqo marka Ilaahay laga reebo. Mid waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo iskuulkan Dan iyo Duco, labada iskuul ee Dubur iyo kan Dabayl Weyne. Qodobna waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo waxbarashada guud ee gobolka, gaar ahaan iskuulladan. Waxaan kaloo jecelahay qodobka ugu dambeeya inaan wax ka idhaahdo guddida Dan iyo Duco, inta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay u naxariistee. Haddaan ku horeeyo iskuulladan Dan iyo Duco, runtii waxay ahaayeen iraal amba hal abuur la qiimeeyey 2010-kii. Marka laga reebo iskuulkaas SOS, waxaa taariikhda la xusay intay dhulka Soomaalidu jirtay, laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Berbera inta udhaxaysa, secondary school ma yeelan, marka laga reebo dowladdii dowladdan ka horreysay ee Siilaanyo uu ugu horreeyey iskuulkii Dacarbudhuq laga dhiso, kaasaa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay iskuulkan aynu maanta joogno, waxaa ku xigay iskuulkii laga dhisay Abdaal, waxaa ku xigay Iskuul laga dhisay Laasadacawo, waxaa ku xigay iskuul laga dhisay Jaleelo. Maanta waxaa Ilaahay mahadiiya marka la muddo 10 sannadood ah inaynu horumarka intaa leeg ee waxbarasho aynu ku tallaabsannay. Marka runtii waxaan is leeyahay waxaynu garannay, garowsannay inay daruuri tahay bulu-aadanka wax lagu hormariyaa waa aqoon. Carabtuna waxay tidhaahdaa, ilmahaaga maad korinin haddaanad waxba barin. Runtii waxaan is leeyahay dadaalka badankiisa marka laga tago guddida guud ee Dani Duco, waxaa sabab u ahaa xukuumadihii iskaga dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, oon labadii dowladoodba anu aan ka mid ahaa. Taa waxa weeyaan waa taariikhda iskuulkan iyo iskuullada deegaanka. Midna waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo xagga waxbarashada. Waxbarashadu waa laba qaybood. Waxaa jira waxa la yidhahda day school iyo boarding schools. Ninka boarding schoolka ka baxa inta badan taariikhda wuxuu ka wanaagsan yahay xagga anshaxa, xagga dhaqanka bulsho, xagga dadlaqabsiga. Qofka boardingka ka baxa wuxuu ka wanaagsan yahay ardayga ku rawaxaya waalidiintii. Halkan waxaa iskugu imanaya arday ka kala timid gobolo kala duwan, dhaqano kala duwan iyo bulsho kala duwan. Waxaad noqonaysaan ragga waxaa la yidhaahdaa raggu waa saddex: waa aqal muggi iyo ardaa muggi iyo uur muggi. Macnuu waxa weeya ninku markuu inadeerkii iyo walaalkii uun wax la barto iyo mid ku xigay, waxaa adkaanaysaa inaanu dhaqamada kala fahmin. Iminka ardayda halkan joogtaa, sida hore loo sheegay, waxay ka tirsan yihiin dhammaan gobollada Somaliland. Maanta nin kastoo halkan jooga wuxuu xidhiir la leeyahay dhow gobollada Somaliland oo dhan. Markaa ninka boarding ka baxa wuxuu ka nasiib badan yahay ardayga ku rawaxaya day schoolka ee hooyadii iyo waalidiintii u tegaya. Runtii aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin, waanaan idinku hambalyeynaya. Waxyaabahaan is leeyahay waxaad kaga sarraynaysa iskuullada kale waxaa ka mid ah waxaad tihiin dad u soo banbaxay inay wax bartaan. Midna waxaan jecelahay inaan Daawuud ka idhaahdo. Daawuud, runtii anu waxaan daxoogaan u ahay bahda waxbarashada, xil baan iska saaraa. Sanadkii hore ardaydii ka baxday iskuulka Axmed Sheekh ee degmada Laasgeel tiradoodu waxay ahaayeen 23 arday. 23-ka ardayba waxay ku baaseen A bay ku baaseen, waxayna ahaayeen ardaydii ugu sarreysay gobolka Maroodijeex iyo Somaliland. Marka hadda maalin imtixaan laga qaado iyo haddii 10 cisho laga qaadoba, waxaan ku kalsoonahay ardayda halkan ka soo baxaysa inay noqon doonaan mar kastaba ardayda ugu sarreysa. Midna waxaan jecelahay inaan ka xuso, sidaan hore u sheegay, Dan iyo Duco. Hawl kastoo la bilaabayaa caqabadeeda way leedahay. Runtii anigu markaanu ahay siyaasiyiintii xukuumaddii hore waanu ka soo horjeednay markii hore, laakiin waxaan ka mid ahaa saddexdii mas-uul ee gobolka Saaxiil ka soo jeeday ee shirkii Sheekh ee Dubur ka qayb galay baan anigu ka mid ahaa, aniga, Doctor Sacad iyo Cabdiraxmaan Cawil iyo aniga, saddexdeeda xubnood. Runtii wax kastoo horumara ra'yiga waa lagu kala duwanaadaa, laakiin haddana wixii horumara ee muuqda cidina ma qarin karto. Maxaan jeclay markaa ra'yigu ma aha haddii siyaasad lagu kala duwan yahay, maslaxadda guud iyo horumarka in lagu kala duwanaanayo. Nin mangaaba unbaa sidaa ugu fikira. Waxaan ka mid ahaa markii iskuulkan maalmihii la furayey dadkii ka soo qayb galay. Waxaanu qiraynaa, Somaliland ay qiraysaa, waxaa jiray guddiyo fara badan oo lahaa tala iyo tawfiiq, ay ka mid ahay Dan iyo Duco. Waxaa la qiray maalintaas guddidii ugu waxtarka badnayd ee la abuuro intay Somaliland jirtay inay tahay guddidan Dan iyo Duco. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, kuna bogaadinaya, kuna faraxsanahay maanta in aynu aragno midho dhalkoodii oo muuqda. Waxay ahayd maanta 4 sano ka hor, maanta waxaa alxamdulilaahi ah inaynu maanta arkayno waxtarkoogii inuu hor yaala. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ka xusuusanahay in rag dhintay oo ka mid ahaa Odaygii Ilaahay u naxariistee Saleebaan Mijir ayaan xusuusanahay, oo iminka waxaan u malaynayaa Dan iyo Duco tiraba ku dhowaad 25% maanta way naga hooseeyaan. Waxaanu jecelnahay inaad dhammaanteen aynu faatixada u marno inuu Ilaahay camalkaa fiican ee sunnaha ay nooga tegeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daaro. Waxaa kaloon halkan jecelahay inaan halka xuso, hadalku waa tix tiraab, tix maaha, waa tiraab aan ka soo gaadhay ka hayo iminka Muuse. Ilaahay cimirka iyo camalkaba ha u barakeeye. Maalin isagoo hawshan gacanta ku haya baan ku uhi, "Xaaji, hawshii dhamaystirtay, maxaa kugu hadhay?" Wuxuu yidhi, "Maanta Cabdillaahi ow, hadday taydii noqoto oo waad ogtay sakaraadmoodku yimaado, waxaan ka baqa qabaa," buu yidhi, "marka la yidhahdo ashahaado inaan idhahdo iskuulkii, iskuulladii, iskuulladii, iskuulladii." Waxaan ognahay dad badan oo wajaafeynaya halkan baa joogaan ama dabadda ha joogaan. Waxaan doonayaa halkan inaan baaq fariina uga diro qolqoljoog iyo qurbajoog labadaba. Maanta waxaa inoo muuqda raadkiisii, ummadduna wixii wanaagsan inay taageerto ay soo dhawaysaa loo baahan yahay. Rag baa aniga waxay igu yidhaahdeen, meesha waxaa lagu cunaa wixii dameeradu ku cuni jireen. Waa been cad oo aynu maanta ognahay. Waa kuwa ardaydii maanta jooga, cid ka qurux badanna maanta ma jirto. Waxaan jecelahay waxaynu mucaaridayno iyo waxaynu diidayno inay noqdaan wax ummadda dan u ah, laakiin qof waxtar kuu geystay oo ummaddaada horumar ku samaynaya, dadka inta badan meelaha la taagan waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyeyda, habaari mayne, Ilaahay idin soo hadeeyo. Ugu dambayntii waxaan jecelahay dhammaanteenba inaynu ducayno, inta halkan joogta iyo inta inaga maqanba, odayaasha qiimaha badan leh ee maanta hawshan aynu isugu nimid suurtogeliyey. Xaaji Muuse xanuun weyn ma hayo, wuu yar jucjucsanaa, isagana waxaanu jecel lahay inaynu ducayno.
Maayarka Berbera waxaan u malinayaa waan ku yara celiyo shalay, waxaan ku yidhi I hope inaanay maayarada kale igu qabsan oo aanay odhanin, "Ninkan maxaad kaga celcelisaa horta?" Dee waxaan ugu celcelinaya waxa uu qabtaynu aragno. Waxa kale oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo oo fariintii layga soo gaadhsiiyey Xaaji Muuse, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxay soo gaadhsiiyey Cumar Shucayb. Xaajigana caafimaad baynu ugu ducaynaynaa iyo cid kastoo xanuunsanaysa. Hambalyo ayaanu ku xigsiinayaa 52-kii arday, ardaygaa dhintana Ilaah u naxariisto, dee qalinjabintuu ku jiraaye. 52-kaa arday, ardaygaana Ilaah u naxariisto, 51-kana dee waxaynu leenahay maanta hambalyo. Waxaasoo dadii dee halkaas idiin joogaa waxa iyo madax iyo marti iyo caaqil iyo hoggaan dhaqan iyo heer qaran iyo degmo gobol. Muhiimadda waxbarashada la siinaya bay tusaysaa. Muhiimaddana dee wasaaradda waxbarashaduna muhiimad taa ka sii weyn ayay siinaysaa, iyadoo waaba shaqadeedii. Madaxweynaha Somalilandna taa mid ka sii weyn buu siinayaa. Waxaa ku garanaysaan sida uu mar kasta uu daba joogo in miisaaniyadda la kordhiyo ama waxbarasho meel kale laga helo. Iyo markii mar baa la sameeyaa, bishiiba mar ayuu madaxweynuhu waraystaa golaha wasiiradu waxay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan. Wasaaradda waxbarashada loogu horreysiiyaa inuu madaxweynuhu muhiimad siinayo. Markaa taasaa ku caddaynaysa. Marka waxaan idin leeyahay ereyga dardaarankan dhalinyarada odhanaya waxa weeyaan, qalinjabin baa la yidhaahdaayo, waynu qalinjabinaydaasi yaanay idinla ekaana waxbarashadii dhammayseen, waxbarashadii imakaa bilowdeene. Qalinjabintu markay hashu dhasho, markaan yaraa dee geelaan raaci jiro, nin waliba wuxuu yaqaano ku maamahay. Markay dhasho waxaa la yidhaha waa la iba furaya baa la yidhaha. Saas imika waa iba furkii, ma aha qalinjabina qalinjabiseen. Waxaanan aan idinka codsanayaa dee Dan iyo Duca halkaasay idin soo gaadhsiisay, degmadii halkaasay idin soo gaadhsiisay, laakiin idina dadaalka dambe aa kusii daraysaan inaa wax midi waxa weeye waxbarashadaa horta inaa ka midho dhalisaan. Ta labaadna waxa weeye, waar anagu berigaanu yaranayn annaguba boodhanaanu kusoo kornay, oo aniyo Cumar Shucaybkana ninka yar moodaysaa isku boodhan baanu haynay, oo madaxweynaha Somaliland boodhan buu wax kusoo bartay, madaxweyne ku-xigeenku boodhan buu kusoo bartay. Inta aan wasiirada garanayo mid walba boodhan buu kusoo bartay. Markaa horta inaa beritiin madaxweyneyaashii iyo wasiiradii berito iyo taajiriintii berita waddanka.
Boodharkaasi laakiin anagu beriga iyagii dee guddiyana may jirin, deegaamee heer qaran bay ahayd. Marka waxaan iska codsanayaa horta inaydaan kusoo koobin Dan iyo Duco qure, heer qaran inaad kusoo koobtaan, inaad gaadhsiisaan hankiina oo jaamacaddiina waa tii la yidhi maayarku wuxuu yidhi waan jaamacaddaana bixinaye, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay siyaasad ah in mudnaanta jaamacadda la siiyo ardayda iskuullada secondary-ga kaga soo baxda meelaha aan jaamacad lahayn, oo halkani ka mid tahay. Ciddii kale wax idinka bixinaysaa idinka bixiso 51kiinaba, laakiin wasaaradda waxbarashadaa damaanad qaadaysaa jaamacad inaad gashaan. Waxaanu haynaa 1233 arday oo secondary kaga soo baxay meel aanay jaamacadi ku hoolin. 49 iskuul weeye, kani ka mid buu yihi. 1233kaasa ayaa ka mid tihi. Waxaan idiin sheegaya waxbarashada gudaha iyo dibadduna waa isku mid. Dibadda ha u hanqal taagina. Dibadda raggan oo dhamme oo idinka wada waaweyn oo master iyo PhD sitaa intuu nin walba tagu isiri malaa jannaad soo tegaysaa. Qofka dee bini aadamka meeshu ku noolaadaaba waa meeshii kale, laakiin ayuu nin waliba iska soo noqduu yidhi wallahi taydii baa laga qaatay. Xitaa gabayadaynu ku maqli jirnay tawaahiga cadmeed baan lahaa fuluus tuulan baad helayay te dee wuu soo noqday calacalkii. Anna waxaan idiin sheegayaa erey yar, waa soo koobayaaye. Master degree anigoo sitaan Maraykan tegey, markaasaa laygu yidhi waad cusub tahay, soo qaxooti ma jiro, qolada xafiiskaa tag, kaadhka cuntadaa lagu siinayaa iyo bahal yaro dawada laysku daweeyo. Markaan u tegay baan ku yidhi, ayaa la yidhi soo af Ingiriiska ma taqaanid, shaqa bilaashaa lagu diray, adu Ingiriis uma baahni, maxaad ii diraysaayo? Waxaa laygu yidhi war hadda nimanka yarar bay ku socotaa farriintaasi. Waxaa laygu yidhi waxaa lagu dirayaa stadium, Cooper Stadium, ilaa haddaan xusuustaa. Markaasaan isiri uni Cooper Stadium kaan sheegay maxaad ka qabanaysaa? Saan isiri fara tigidh lagu gooyaba malihide, farahaagu way ka waaweyn ku yaraa tigidh laguga jiray. Markaan meeshii tegey nin baa ii dhiibay haan hooverka maaragtay dhulka lagu xaadho buu sitaa. Wuxuu igu yidhi aniga shaqadaydu dee waa hooverka, laakiin de anaa kaa sarreeya imika, adigu xanjadaad fujinaysaa iyo meeshii lagu ciyaaray. Wallahi waa reality. Waan ku soo noqdayoo gabadhiisi soo waxaan ku yidhi Ilaahay baa arsaaqadii siiye, iga daa. Guri aan galaha dambe haysta ogow iyo meel aan cuna, haddana waxaan idhi waar Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Waxay igu tidhi une maxaad u diidaysaa dadka kale soo kuwa kala boobo? Waxaan ku dhaha anigu research baan Qaahira ka shaqayn jiray, xafiis baan haystayo, ilaa halkaa mar qura ma soo dhici karaya. Dee waxaan u yara baxanaya tartiib tartiib usoo dhaco. Waxay igu tiri wari ah wallahi baan ku haystaniyo. Waxay igu tiri gabadha Ilaahay baa igu, waxay tidhi nin anugu haddaan ku weydaarto shaqadii ma helaya? Iyadii baaba usoo hanqal taagtay inta Qaahiradii isoo weydaaratay. Waxay igu tiri 2 bilood weligay qof baan qarinina, 2 bilood baan ku qarinayaa ee iska qaado intii yaraydoo waxaad iska aad diidayoo dee shaqa doono. Labadaa bilood dee xamaal baan soo helay. Waree dhabarka laba gaari baan buuxin jiray maalintii. Nin xoogana waan ahayo jiibka ciyaaro. Dee imika ninkii laba gaari buuxin karayo markaasaanaad lacag badanna ka keenayn oo cid waliba kula soo hadlaysa. Qurbaha cid nagu tiri lacag baa laga helaa, anu ma garanayo. Tacliinteenna halkanina way wanaagsan tahay. Dugsiyada sare ayaan ka shaqayn jiray Maraykan. Dee tacliinta waa isku wada mid, inagoon cidna eedeynayn kanaa fiican iyo kanaa wanaagsan. Haddana grade 7 waxaan ku dhigan jiray Hargeysa ayaa lagu tago secondary lagu dhiganayo. Meelaha qaarkood dee qalabka iyo technologyga lagu kala horumarsanyay. Taa intaasaan kusoo koobaya. Jaamacadahan gala, kuwana kuwiniya kuwan afkaaga hooyo weliba markaad wax ku barato waad ka fahmi og tahay. Ka kale waad ka fahmi ogtahay af shisheeyo ku bartay. Imika marka la dhiganayo velocity iyo acceleration iyo speed, qofka aanu af Ingiriisku afkiisa hayna ku bartaa dee wuu yar fahansan yihiin in wax speed la idhaha af Ingiriiska. Laakiin de innaga marka gabayada laga soo dheego, gabaygaad dhadhaminaysaa kii lagu dhigi jiray. Waxaa la yidhi markii la fasir ka la waayey ereyada ayaa gabaygii Raagowgaas laga helay, markuu islaantiisii u calacalaya uu jeclaaya ka dhimatay sidii beelo kaynaan oo kor u hayaamaya. Marka waxaa la yidhi kaynaan baa velocity.
Ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaar dhaafay, dabeetana karaarkiina waxa la waa acceleration. War xikmad baa ku jirta dhaqankeenna, cilmiyada yaqaaneen awyaasheen waynaan qorinoo inaguba intaynu nina af Carabi ku barto ayuun baynu odhanaynaa, ayuu er af Carabiga kula soo noqonayaa. Midna sidayda intuu meel Ingiriisi xoogaa soo bowsado ayuu odhanayaa, "Exactly, I don't know what's in Somali." War maahe walaahi, is aamin, waddankaaga aamin, inaad qof jiro tahayna aamin, waddankeenana aynu aamino. Meel intaa lagaga bixinayaa adduunyada ma jirto ood free ku soconaysaa. Waxaan kusoo ereyga kale waxa weeye, noloshu halgan kama dhammaato. Raggii halkan waxa ku jiray waa maalin walba dhacaysa. Ware idinkana way idiin taallaa dee, ha iska daraysanina keligiina. Waa halgan maca taada gaarkaaba halgan ku jirta, laakiin halganka waxa ugu horeeya waa kii sultaanka sheegay, hankaa ugu horeeya. Hanka nin waliba halkuu hanka geysto, saacadda hanka ayuu halgankiisuna ku salaysnaanaya. Haddaad meel yaroo soko halkan beriftaa geysatana, mawjadaadu intaasun bay haynaysaa. Haddaad geysato Mars iyo Jupiter inaad dayax gacmeed geysana, aakhiritaanka waad gaadhaysaa. Haddaad gaadhi weydana, ka dambaa kaasii daba qaadaya. Hadraawi waxaan ka faa'idaystay isagoo oo jaraa'id kale yidhi, qofka journalistka noqonaya hanka iyo hayntaba waa inuu ka asturnaado. Hankaa horeeya eeg, hanka horta hankiina weyneeyo, yaanu meel yarna kusoo koobanin. Kana ilmaadeerka tiin shalay tuulo aanu tagnay, magaceeda sheegi maya, cid kalea sheegaya, ayaa waxbarashada annagoo ka hadlayno saa ayuunbu ninkii guddoomiyaha yidhaahdaa, horta nimankan halkaa ku yaalle dhul yar bay beerteen, mid ay ilmaadeeriyiin oo meel yar cawsa beertay ayaa iskuulkii kala weyn. Warri annagu iskuul baan u soconay, maayarkaa kolba yidhaahda innagaa ka wada hadliye. Ka aa ilmaadeerka tiin ka koriya, dacayad baa laydinku furayaa. War Nebi Maxamed yaa ka sharaf badnaa calayhi salaatu wasalaam? Waxay ku yidhahdeen, bal huwa saaxirun, bal huwa shaacirun. Waxaa la yidhi wuu waalan yahay, waa gabayaayo, wuu gabayaya. Haddaba qur-aankii Ilaahay soo dejiyey, ma cid baa ka sharaf badnayd? Markaa dulqaad baa loo baahanya, laakiin halgan oo aad u dhabar adeegto, haddii kale ku soo jeediyo istra iska celi, ceelkii yaraa ee xumaa guntiisu baa iskula dhacaysaanu. Marka mahmaha baa jirta, Don Russell waxaa la idhaha, waxa weeyaan macnaheedu doofaar dhoobaha kula legdami, dee isaga waaba tii siiye, waa meesha ku noolaa. Marka mid ay noloshiisuba ficil tahay iyo mid ay ilmaaderiinu iska celiye iyo weligaa ha eeganin, waaba shaqadiisii isagee ha kula ficiltamin, iskaga soco. Dacaayadda waxaan idiin sheegayaa, dacaayaddu waxay gaadhay nimayow berigaan yaraa dee mooja inaan mujtamaca iyo malaa inaanan fahamsanayn iyo inaan imika wene. Duufaan baa meel ka dhacaya, maalin dhowta maqlisay, dhulgariir baa dhacaya, wasiiraa isdaba yaacaya, deg deg digoo habeenkii oo dhan wada hadlaya, balaayaa ka dhacday, soo carar, waxaad haysa keen. Maalinta dambaa la yidhi laba inan oo yara ama saddex baa intay kaariyoole huudheedh ka iibsadeen ay meel ku gubeen oo say yidhaahdeen, huudheedhkii dawladda noo keentay waana kaa gubnay, ma geyno. Bal ka waran, waa ninkii hala legdami dee waa ya. Shalay nin baa wuxuu soo qoray wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii maaliyadda isfeedho gobda iska saaray. Dabeetana waan isweydiiye, waxaan ku uhi, talow ilaa berigaad yarayd imise jeer oo aad dagaalantay baad xusuusan kartaa? Marka saddex jeer wax ka badan oon xusuusan kari waayo noloshaydaba dee. Markaa markii iigu dambaysana 30 years ago bay ahayd. Sacad baan isidhi telefoon diro, ma weydiisaan, ma tira Sacad weligaa ma dagaalkaa yar ku daa. Wallaahi waan kala xishooday deganaanta iyo caqliga siduu ugu shaqeeyo iyo cilmiga. And he was my boss long, 7 sannadood baan la shaqeynayo ii ahaa wasiirkaygii. Dabeetana waxaan odhanay, Sacad ha weydiin waxaas, iska daa. Marka waxaan is idhi ninkii qoray hankiisu intaa ahaa u daaday isagaa leh, adigu shaqadaadii maaha baan is idhi, u daa. Markaa horta waxaan idiin sheegayaa, yay idin niyad jabini dee dadkaa marba lugtayna qabanayaa. Waxaan idiin sheegayaa kale inaad nasiib badan tihiin oo 645 meelood oo Somaliland ku yaala baanu hal fasal ka dhisnayn. Degsiimo waa ama tuulaha noqota meel degay, 86 meelood oo kale baa secondary ku yaalla. Dee Hargeysa oo kale dee intaas secondary baa ku taala, laakiin waa meelun dee waa degsimooyinka mid ka mid ah.
Overcrowd ha ku noqotee, sideed meelood oo quray jaamacada ku yaalaan. Dee waxaynu u baahanay waxbarashada Dan iyo Duco iyo Gaaroodi iyo Garaada kii la doonaha loo bixiye, magacyadaa guddiyadaa iyo intaynu isku geyno inaynu meel walba sidaynu waxbarashada aynu u gaadhsiin lahayn falowgeeda qabano. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa markii dhaweyta halka ka lahaa boardingka waa la wada leeyahy, all schools baa la wada leeyahay, kanoo qura maaha. School kasta ka private-ka xitaa gaar loo leeyahay, dee Somaliland oo dhan bu ka dhexeeyaa, soo maaha? Dee lacag buu ka qaadayaa ka publica wuxuu kaga duwan yahay lacag la'aantee. Laakiin ma mid baa odhan kara ma qaadanaya ardayga? War xitaa fikirka inaga dhaadhacsan, cid inaga dhaadhacsan mooye. Doorashada imaka haddaan Berbera iska soo sharxo, ma cid baa igu odhanaysa waar iskaba shareexiya kartida orado Hargeysa tag? Laakiin psychologically baa inagu qufulan, cidaan reerkiina haynu kuu codan mayso. Dabeetana waxaan is odhanayaa waar malaa reerkiinu halka cod ay kugu soo saaraan. Nin waliba automatically wuxuu qaatay inay sharci tahay. Laakiin I hope fi yowm alayaam inaynu gaari doono. Ilaah baan ku dhashay, ciddan oo kale miyay tahay in qolo lagu reebo inaanu reer hebel baano ciddan u codayn maayo? Islaani ayaa intaasa kusoo koobaya bahasha qabyaaladda bayna waashe oo nimayo bahasha waa inaynu ka korno. Weliba anagu berigaanu yaray waxaan lagu odhan jiray ciiddu waa ayeyday, calanku waa awowgii. Imikana ina yaroo dhex jiraa lagu yidhi, macallintaada ma jecesho? Suu yidhi, macallin reer hebelaa wax loo dhigi jirayo, hadda waa dhex jir in uu nin wanaagsan bu ahaa, mid xuno magacyadii reerahaana sheegi karayne, imikana mid xunoo reer hebelaa dhaloo keenay. Anna jaamacadda markaan dhigan jiray mucaaradnimadu samey soo baxday ayaan macallimiintayda qaar qoladooda dee bartay. Waxaan kusoo koobayaa doorashada iyo waxaas berigii madaxweyne Riyaale 2009kii ayay baarlamanka iyo isqabsadeen iyo dawladdii oo albaabiyey baarlamaan la qufulay iyo islaani ayuu Ilaahay u naxariistay, imika way dhimatay. Dowladahana aan aada u kala aqoon oo makhaayad yar meel ku haysataan, makhaayaddeeda yar shaa ka cabo. Markaasay igu tiri, asaa la yidhi baarlamankii baa albaabkii laga qufulay. Waxay tiri, ma baarlaman baa biyo noomay dhisin, wadda noomay dhisin, laydh noomay samayn. Iyadu dee kala garan mayna guulaysta dee ka sharciga sameeya iyo ka fuliya iyo maxkamadda iyo dawladda hoose, all of them waa dawlad bay u yihin. Islaantii baan ku yidhi, ayaan ku yidhi, bal islaanta u fiirsa. Waxaan ku yidhi, eedo aya, waxaan ku weydiiyey markii baarlamaanka loo codinaya aad u codaysa? Markaasay igu tiri, Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaankii dee. Markaasaa ku yidhi, waa Hargeysa 60 baa ka sharaxnaaye, Cabdiraxmaan Dheere maxaad kaga dooratay? Dabeetana waxay tiri islaantii, may, waxay tiri waa kasii hooseysiiseen. Waxay tiri waa nin reer hebel quraanta dee. Waxaa la idhahdaa nin baa la yidhahdaa waad ma isku jiri baa tiri oo yidhi kuraanta war waa ma isjiliba, war waa ilaa kuraanta ya kuraantii bay gaadho. Maasaan ku yidhi, dee reerubaad ku dooratay soo maaha dee? Haa, reerkeeni miyuu ka baxay? May, dee shuruuddaad ku dooratay muu jabine, biyanaha ka dooni, baadna ha ka dooni. Dee horta ninkay qolo ku doornano dee hadduu halkii uu ka misayo inaan ku canan dee ilaadaha ku doortee. Laakiin sida dee maayar ka Berbero oo kale haddaad waxqabadkiisa ku dooranayso, dee markaasaad odhan kartaa war dee biyaan kugu doortay, biyii iibaad samayn, soo maaha dee? Kol hadduu reer hebel aad ku doorato aanu shuruuddiina ka bixin, waxbaad dooran. Waxaan idii hadee ha ka caban hadhowto dee maxaa guriga hadduu kugu yar qabsado, jagadaada hadduu muran gasho, weli waa reerkii ninkii dee wow muu ka bixine. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, waxa weeye ama deegaankana ahaado ama deegaan kale, waxbarashadiina waa lagu dadaalayaa. Idina generationka soo socda waxay sodhanina dee guddi deegaanko ay isku reertiin baa wax idin bartae. So hantida guddigu wax idinku baranayna Somaliland baa leh, ta imika waxa laydinku baranaya Somaliland baa leh. Waana u mahadnaqayaa guddigii cid kastoo ka qayb qaadatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Keliya waxaan idin leeyahay, waxaan iloobay wareedhe, jaamacadu markay qalinjabinayaan baa bahalkaa la xidhan jiray. Haddaynu qalinjabintaa u xidhanayno dee kolley aynu mid kale xidhanno oo kii jaamacadaha u ekaa. Islaam baa waxaa la yidhaha ayuu ku ag tukaday odaygeedii.
Markaasay aragtay wuu isiloobo, malaa meel buu ka fakaray oo faatixadii buu akhriyay isagoo taagan. Say tiri, "Eeyaahe, maxaad la fadhiisan? Dee iminka haddaad kan xidhataan, markaad qalinjabinaysaan maxay xidhanaysaan?"
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.